0. Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaan si toosa u daadihinaynaa markan. Ugu dambeyn kubaddaasi banaanka u baxday markan. 22 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena tabinta tooska ah Hirshabeelle iyo Jubbaland. Beri waxaa ciyaari doona Galmudug iyo gobolka Banaadir. Labadan mid baa final tegi doona galabta. Kubad fargacan ayay tuuran doonaan Jubbaland markan. Kubad fargacan ayay tuuran doonaan Jubbaland. Oo kubaddaasi ugu dambeyn banaanka u baxday markan. Hirshabeelle tuuran doonta fargacan. 23 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa. Aye, Hirshabeelle weli waa ka markan. Jamaal Jeylaani dhexbixisay sameeyeen in dhexdo kana dhexdeed kubaddaasi ku hayaan ciyaartooyda Hirshabeelle. Haye, waa ka marka gudaha ku jiraan Hirshabeelle markan, waa dulaan. Haye, lambarka 10aad Hirshabeelle Jacfar banaanka soo dhigay. Oo kubaddaasi maysan noqon. Jaabir, Jaabir waa laga biyo diiday markan. Forgacan ayay tuuran doona markan ciyaartooyda Hirshabeelle, way turtan. Haye, mar kale ayay banaanka u baxday kubaddaas. Waa ka markan ciyaartu weli way soconaysaa. Kubad dheeray karooseen markan oo ugu dambeyn laga biyo diid. Golayaha Jubbaland ayay u tagtay markan. Kubad dheeray karooseen markan ciyaartooyda Jubbaland. Aysan noqon kubaddaasi ugu dambeyn forgacan ayay u baxday, waxaana tuuran doona ciyaartooyda Jubbaland. Way turtay markan Jubbaland, balse ugu dambeyn mar kale banaanka loogu saaray. Maxamed Cabdi waa kan isaga ayaa wata kubaddaasi uu cross markan. Ugu dambeyn golayaha Hirshabeelle ayay u tagtay Xasan Nuur. Weli waa ka markan ciyaartu way soconaysaa. 25 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa, dhegeystayaal, daawadayaal. 25 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa. 0-0 Jubbaland iyo Hirshabeelle. Galab wanaagsan mar kale daawadayaal, waxaan si toosa nooga dhegeysanaysaan Hiiraanweyn. Sidoo kale si toos ayaad nooga daawan kartaan barteena Facebook ah. Waxaad igala socotaan magaalooyinka Beledweyn, Buulaburte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka inteeda kale, Liverpool, caalamka inteeda kale live streamka ayaad iga maqli kartaan. 26 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa markani. 26 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa daawadayaal, dhegeystayaal, waana 0-0 Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Waa kulan semifinal ah tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaa weeye galabta kii badiya si toosa finalka ayuu isaga xaadirin doonaa, wuxuuna sugi doonaa kulanka beri ay ciyaari doonaan Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waa ciyaar kaloo adag oo final ah. Bilison baa Hirshabelle loo dhigaya, kubadda dheere darbeeyeen oo banaankii ugu baxday ugu dambeyn. Waa ka mar kale ciyaarta waa duulaan Jubbaland kubadda dhexda ku haysa markan. Jubbaland weli way ciyaarayaan markan.
Haye, gudaha ku jirta markan Hirshabeelle mar kale oo fursadihii ay abuureen Hirshabeelle. Cadaawi ciyaaryahanka lambarka 7aad ayay shaashadda soo celinaysaa. Jubbaland galab wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal. Waxaad si toosa inagala socotaan magaalooyinka Beledweyne, Buulaburte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka inteeda kale live streamka ayaad si toosa igala socotaan. Waxaa ka markan Jubbaland, haya Jubbaland gudaha ku jiraan oo laga diid kubaddaas. Jubbaland weerar bay qaadeen, laga barse laga hor istaag. Cadaawe Cabdiraxiin markii ugu horreysay ayay taariikh samayn doonaan dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib marka ay tiigsadaan finalka tartankani. Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland waa daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta, 28 daqiiqa ayayna soconaysaa daawadayaal dhegeystayaal. 29 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa. 29 daqiiqa ayuu geemku soconayaa. Waxaa si toos ay nooga daawan kartaan barteena Facebooka Hiiraanweyn. Sidoo kale si toos ayaad noogala socotaan maqalka haddii aad joogto magaalooyinka Beledweyne, Buulaburte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka inteeda kale live streamka ayaad si toos ay nogala socotaan dhegeystayaal. Hirshabeelle markan waa duulaan, haye waa ka markan gudaha ku jira, markan kubad dheer soo korosan Hirshabeelle weli waa ka markan oo kubaddaasi ugu dambeyn golayaha Jubbaland ayay u tagtay markan Jacfar Shariif. Jacfar Shariif ayaa u tagtay ugu dambeyn kubaddaasi. 30 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa qaybta koowaad, 30 daqiiqa ayay soconaysaa daawadayaal dhegeystayaal. Hirshabeelle 0, Jubbaland 0. Kubad Belison ayaa markan loo dhigaya ciyaartooyda Hirshabeelle. Kubad Belison ayaa loo dhigaya ciyaartooyda Hirshabeelle. Halkan maxay keli karaan Hirshabeelle? Kubad dheer ay soo krosan, banaankay ugu baxday ugu dambeyn. Banaankay ugu baxday ugu dambeyn kubaddaasi. 0-0, 31 daqiiqo, Hirshabeelle iyo Jubbaland semifinalka tartanka dowlad goboleedyada. Kubad Bilison ayaa markan loo dhigayaa Hirshabeelle mar kale weeyaan. Dhexda ayay kubaddaasi kasoo tuurayaan markan kubad dheer ay soo crosseen. Oo kubaddaasi mar kale waa kan iyaga ayaa haysta weli. Ugu dambeyn kubaddaasi bannaankii u baxday. Ugu dambeyn kubaddaasi bannaankii u baxday markan Jubbaland goolkeeda ayay kasoo bilaabanaysaa. Jubbaland goolkeeda ayay kasoo bilaabanaysaa. Way soconaysaa ciyaarta weli.
32 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa, dhegeystayaal, daawadayaal. 32 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa, dhegeystayaal, daawadayaal, waana 0-0. Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaan si toosa u daadiinaynaa qaybtii koowaad ee ciyaarta tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. Jubbaland iyo Hirshabeelle, kubad bilison ayaa Jubbaland markan loo dhigayaa. Halkan maxay ka heli karaan Jubbaland? Bilison ayaa loo dhigayaa Jubbaland markan. Jubbaland bilison ayaa loo dhigayaa markan. Halkan maxay ka heli karaan? Jubbaland halkan maxay ka heli karaan? Kubad bilison ayay tuuran doonaan markani. Way turteen kubaddaasi markan. Haye, Jubbaland, Jubbaland waa laga diiday kubaddaasi. Isku day cajiib ayay sameeyeen Jubbaland. Weli gudaha lagu dagaalamaya markan, kubad dheer iska soo saareen. Haye, oo kubaddaasi weli Jubbaland ayaa la wareegtay. Mar kale, mar kale Jubbaland way ciyaarayaan. Maysan noqon kubaddaasi, weli dhexda lagu hardamayaa. Way iska saareen Hirshabeelle, aad bay u dagaalamayaan galabto. Dhinac weliba waxay u muuqataa in dabcan doonayaan in gool laga dhalin Hirshabeelle. Mar kale madaxiisa ka soo saareen. Mar kale Jubbaland waa duulaan, kubad dheeray karooseen. Golayaha Hirshabeelle Xasan Nuur, Xasan Nuur ayaa kubaddaasi ugu dambeyn u tagtay. 34 daqiiqa ayay ciyaarta soconaysaa, daawadayaal, dhegeystayaal. 0-0 weeyaan. Fursad cajiib ayay abuureen ciyaartooyda, fursad cajiib ayay abuureen ciyaartooyda Jubbaland. 34 daqiiqo, 35 daqiiqo weliba qaybta koowaad ayaa socota ciyaarto. Kulanka semifinalka tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Jubbaland, ciyaar xiiso badan. Ciddii badisa final si toosa isaga dabcan u aadi doonto. Haye, Hirshabeelle markan kubadda la wareegtay. Haye, Hirshabeelle mar kale way ciyaarayaan. Oo kubaddaasi ugu dambeyn banaanka u baxday. Kubad korna ayay soo tuuran doonaan markan. Oo aan yidhaahdee goolka Jubbaland ayay kasoo bilaaban doontaa Jacfar Shariif. Way soconaysaa weli markan Hirshabeelle. 35 daqiiqa ayay ciyaartu maraysaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Kulanka adag ee u dhexeeya Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland waxaa si toosa inooga daawanaysaan barteena Facebooka Hiiraaweyn. Si toos ayaad inooga daawanaysaan. Sidoo kale waxaa si toosa inooga dhegeysanaysaan Hiiraaweyn. Mujada dhirarkeedu yahay 90-ka megahertz, magaalooyinka Beledweyn, Buulaburte, Jalalaqsi, Jowhar iyo caalamka teeda kale live streamka. Dhammaan degmooyinkii deegaanada Hirshabeelle ayaad si toosa inooga maqli kartaan, dhegeystayaal. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaan barteena Facebooka ah. Caalamka inteeda kale live streamka ayaad inaga dhegeysan kartaan. Kubad forgacan ayaa Jubbaland soo tuuranaya markan. Jubbaland kubad forgacan ayay tuuran doonaan, balse ugu dambeyn banaanka u baxday kubaddaasi. Ugu dambeyn kubaddaasi banaanka u baxday. Way soo tuurteen Jubbaland mar kale kubad kale. Hirshabeelle la wareegtay markan, dhexda lagu hayaa. Jubbaland waa kan dhexday kasoo heleen, balse ugu dambeyn banaanka u saareen. Waa kan kubad kaloo dheeray ciyaarayaan markan Hirshabeelle.
Dhexda ay kubaddaasi soo dhigeen markan, kubad dheer ay karooseen Hirshabeelle, madaxay ku dhufteen ugu dambeyn. Waa kan lambarka 10aad ee Hirshabeelle, lambarka 9aad ayaa kubaddaasi lagu xiray markan Hirshabeelle. Kubaddaas bannaankay soo dhigeen, maysan noqon ugu dambeyn. Jubbaland la wareegta markan, kubad dheer ay karooseen, geeskaa la geeyey, balse difaacyada Hirshabeelle way iska soo saareen ugu dambeyn. Lambarka 10aad Jaabir, Jaabir Sheekh waa kan markan, isaga ayaa haysta, waa uu tuuray Jaabir, Cadaawa lagu xiray markan. Haye, lambarka 19aad waa kan Yaasiin Cabdiraxmaan, Yaasiin waa kan, waa ciyaaryaha markan Hirshabeelle, banaanka looga saaray ugu dambeyn. 0-0, 38 daqiiqa ayay soconaysaa. Jubbaland 0, Hirshabeelle 0. Kubad dheer ay karooseen markan Hirshabeelle, balse madaxa looga saaray ugu dambeyn. Mar kale Hirshabeelle la wareegta, geeskay kubadda ku hayaan. Haye, Hirshabeelle markan waa kan. Haye, dilinta kama dheero. Haye, haye, Hirshabeelle weli weli waa ciyaaryaa markan, geeskaa la geeyey oo kubaddaasi laga diid, dhexdaa laga jaray ugu dambeyn. 39 daqiiqa ayuu geemku ku dhow yahay, waana 0-0. Hirshabeelle mar kale way ciyaarayaan. Mar kale Hirshabeelle iyaga ayaa haysta kubaddaasi, way iska soo saareen Jubbaland, dhexday ka jareen Hirshabeelle waa kan, way isku dhudhufsanayaan markan. Haye, Hirshabeelle, Hirshabeelle way darbayeen oo golaya ayaa ka diiday. Xasan Nuur kubaddaasi waa uu diiday, waa golayaan yidhaahday Jacfar Shariif. 40 daqiiqa ayay ciyaartu maraysa daawadayaal dhegeystayaal. 5 daqiiqii wixii lagu daray ayaa ka harsan qaybta koowaad inay soo gabagabowdo. Haye, Jubbaland mar kale waa kan. Hirshabeelle kubaddaasi la wareegta markan, geeskay geeyeen Hirshabeelle, waa duulaa markan, bannaankay soo dhigeen. Haye, Hirshabeelle, Hirshabeelle gudahay ku jiraan, gudahay ku jiraan Hirshabeelle, bannaanka way soo dhigeen oo dhexdaa laga jaray kubaddaas, dhexdaa laga jaray kubaddaasi. Jubbaland waa markoodii markan, markan waa Jubbaland markoodii, Jubbaland markan waa markoodii, iyaga ayaa duulaana Jubbaland. Haye, oo kubaddaasi weli waa ka markan, way ciyaarayaan Jubbaland, dhexday ka bixiyaan kubaddaasi. Jubba weli waa kan, Jubba, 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 banaankay martay kubaddaasi, banaankay martay ugu dambeyn Jubbaland. Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaan si toosa u daadihinaynaa daawadayaal. Waa 0-0, 40 daqiiqa ayay socota ciyaartu. 40 daqiiqa ayay socotaa, 5 daqiiqa wixii lagu dari lahaa ayaa ka harsan in qaybta koowaad ay soo gabagabowdo. Banaankii u baxday kubadda ay darbeeyeen Hirshabeelle. Waxay shaashada soo qabanaysaa kubad cajiib ay isku day sameeyeen ciyaartooyda Jubbaland. Kubad qurux badan ayay dhexda ka heleen, waa ay darbeeyeen, balse goolka maysan gaarin. 0-0 daawadayaal dhegeystayaal, qaybta koowaad ee ciyaarta ayaana gabagaba ah. Mid ka mid ah ciyaartooyda Hirshabelle ayaa dhulka yaalla oo dhaawac sheeganayo. Mid ka mid ah ciyaartooyda Hirshabelle ayaa dhulka yaalla oo dhaawac sheeganayo. Saraakiisha caafimaadka ayaa garoonka soo galay, waxaana dabcan la dabiibaya ciyaaryahanka dhaawaca sheeganayo. Jubbaland 0, Hirshabelle 0. Semifinal adag ayaan daawanaynaa galabta, mid baa final u gudbi doono. Way bilaabatay ciyaarta markan. Saraakiisha caafimaadka ayaa banaanka ku dabiibaya mid ka mid ah ciyaartooyda Hirshabelle. Geemkan waa lasii ambaqaaday markan, Hirshabelle wadata kubaddaasi.
Laga diiday kubaddaasi ugu dambeyn. Way soconaysaa ciyaarta, 3 daqiiqa oo keliya ayaa ka harsan dhegeystayaal qaybta koowaad inay soo gabagabowdo. Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Galab wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay idilkiinba meel weliba aad joogtaan, si walba maqalkayga idiin soo gaarayo. Waxaad si toosa ula socotaan Cadaawa markan Hirshabeelle waa duulaan oo kubaddaasi maysan noqon. Way soconaysaa ciyaarta markan, 43 daqiiqa ayayna maraysaa. Haye, Hirshabeelle markan waa duulaan, Cadaawe geeska geeya kubaddaasi markan. Haye, oo weli waa kan iyaga ayaa haysta Hirshabeelle, golayaha ayaa kusoo baxay kubaddaasi, Jubbaland la wareegtay. Jubbaland mar kale iyaga ayaa haysta kubaddu. 44 daqiiqa ayay ku dhowdahay, hal daqiiqay wixii lagu dari ayaa ka harsan qaybta koowaad inay soo gabagabowdo. Ciyaartu waa 0-0. Maxamed Baryare ayaa stuudio igula soo biiray dhegeystayaal oo falanqeynta ciyaartan dabcan qeybahan aan ka siin doono, isagoona kaamkii koowaad ayaana soo dhammaanaya ciyaarta, waana 0-0 oo labada dhinacba. Waxaa muuqato in qeybta koowaad ee ciyaarta oo ay wax gool ay iska dhalinin, labada dhinacna kubada kala cabsi ay ciyaarayaan oo mid waliba goolkiisa uu difaacanayo. Semifinalka uu adag yahay galabta, ciyaar adagaa socoto, xilli horena waa la bilaabay oo waxay muuqataa in waqtigu weli gadaal uu ka dheer yahay oo la dhihi doono haddii sidaan ay ku dhamaato rigooryaal iyo waxaa la aadi doonaa in la kala bixi doono. Marka Maxamed Bareer, soo dhowo. Waxa weliba 45 daqiiqa hore waxay u muuqdaa wax soo gabagaboonaya, 0-0 kusoo dhamaanaya.
Cabdimjiido, waa dhowahay adiga dhegeystayaasha, waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Hirshabeelle iyo Jubbaland galabti waa kulan adag, waase kulan yacni go-aamin doono cidda finaalka ay doonto iyo cidda koobkan halan doonto. Hirshabeelle waan ka wada warhaynaa, maysan badan hal kulan oo kamid ah gurubyada, balse waxay kusoo baxday kaalinta koowaad ee gurubyada, waa 7 dhibcood iyo 4 gool ayay kusoo baxday.
3 daqiiqo dheer lagu daray.
Aad iyo aad. Jubbaland Jubbaland sidoo kale waxa ay waa nimanka ugu hooseeya teebalka ayay ahaayeen markii Koonfur Galbeed laga reebo oo tartanka iskaga baxday.
Qaybta koowaad 3 daqiiqo dheer lagu daray.
Kulankii u dambeeyay wada ciyaareen labadan
Kusoo laabanaya Bilson dheer ay tuurtay markan Hirshabeelle waa laga saaray. Ku soco.
Markii ugu dambeysay ay labadan wada ciyaareen, waxaa labii waxba ku badisay kulankii ugu dambeeyay gurubyada kooxda aan raadiyay Jubbaland. Kulankani galabta waxa uu noqon doonaa kulan go-aamin ah, finaalka ciddii aadeysan lagu go-aamin doono.
Waa gartay.
Diga ayaa dhacaya garoonka dhexdiisa.
Ciyaartu weli way soconaysaa dhegeystayaal daawadayaal, wuxuuna game ku marayaa 0-0. 3 daqiiqo dheeri ah ayaa lagu daray ciyaarta ayaa soconaysa saaxiibayaal. Wax weli waxaa muuqata in 45 daqiiqo hore lagu qaybsanayo. Waxa weli waxay muuqataa in daqiiqadaha hore lagu heshiinayo. Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Khaalid Axmed oo lambarka toddobaad ee Hirshabeelle Cadaawe weeyaan ayaa qaatay calaamadda digniinta ah. Bakar isagana waa uu qaatay kadib isqabqabsi yar oo garoonka ka dhacay. Calaamada digniin ayaa labada dhinac la siinayaa. Lambarka toddobaad ee Hirshabeelle ayaa qaatay calaamad digniin ah, sidoo kale lambarka 12aad ee Jubbaland isagana waa uu qaatay calaamad digniin ah. Waa lambarka lixaad aan yidhaahdee, waana kabtanka Jubbaland ayaa la guddoonsiiyey calaamad digniin ah.
Karar loo bixinaya galabta waa buuq yaraa garoonka dhacay labada dhinacba, balse qaybta koowaad waxay u muuqataa in eber eber ay kusoo gabagaboonayso. Qaybta koowaad gabagaba ah, waxayna u muuqataa, daawadayaal, dhegeystayaal, in ay kusoo ilaanayso 0-0. Qaybta labaad teleefanada ayaan furi doonaa. Qaybta koowaad gabagaba ah, daqiiqadihii lagu daray oo dheeriga ayaa soconaya. Qalad ayaa laga dhigayaa markan ciyaartooyda Jubbaland.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Hirshabelle ayaase loo dhigayaa kubad qalad ah.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka
Bilison ayay u taagan yihiin markan ciyaartooyda Jubbaland. Bilison ayay u taagan yihiin Hirshabelle aan yidhahdee. Daqiiqadii ugu dambeeyay ayay socotaa markan, bannaankii u baxday ugu dambeyn. 0-0 weeyaan qaybta koowaad ee ciyaarta. Way soo ilaatay qaybta koowaad ee ciyaarta, daawadayaal, dhegeystayaal, waxayna ku soo dhammaatay natiijo 0-0 ah. Qaybta labaad ayaan arkaynaa, 45 daqiiqo kale ayaan si anba qaadi doonaa. Qaybta koowaadna waxay kusoo dhammaatay 0-0. Qaybta aragtida dhegeystayaasha ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la marayo heerka maanta la joogo.
Waxaan u rajeynaya maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Ileen war uma haysid. Sorry.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa.
Jubbaland waxba uma hayo.
New kulamadan kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aad dheelaysay, kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad ay soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed uga tagtay iyo mid oo iisheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday intaas dhibood. Marka iyadoo iisheeg goolal badan aan dhalinin, aan badinin, hal kulan aan badinin, ay waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi. Jubbaland waa maroodiyaasha la mugta. Marka Jubbaland waxa waa ku kalsoonahay maanta 100% inay Hirshabelle ka badin doonto.
Jubbaland ayaa u rajaynaysaa guul galabta?
Maanta Jubbaland guusha rajaynaya finaalka iyada iyo Galmudug isla rabaan, Banaadir inay iyadana dhankeeda ku hartaa rajaynaya insha Allah.
Finaalka ay tagi doontaa. Horta waan soo dhaweynaa ciyaaraha gobolka Banaadir lagu qabtay. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto kulanka adag ee u dhexeeyo Hirshabelle iyo Jubbaland, haddii aan fikirkeyga aan ka dhiibto, waxay ku kala badanayeen. Hirshabelle waxay ku badanaysaa labo, Jubbalandna halay dhalinaysaa. Waxaa final u gudbayo Hirshabelle. Aad iyo aadna waxaan u leeyahay waa bogaadinayaa. Horta waxaan waa balooni waay, waa caddi madow waay. Marka haddii awood ahaan la isku sheegto, Jubbaland hadda waan aragnay ciyaarteeda, Hirshabeellena ciyaarteeda waa aragnay. Marka labadooda miisaan haddii la dhaho, waxaa miisaan culus waa Hirshabelle waay. Kubad ahaanna waxaa kubadoodii aad u qurxanaa waa Hirshabelle. Marka fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo. Waa may sababtaan u leeyahay waa caddaynayaa. Tusaale, kulankii hore wuxuu ahaa hordhac. Ciyaartoyda waxaa ku cusbaa garoonka, jawiga ma aysan fahansanayn, laakiin hadda dhiirigelinay haystaan. Sidoo kale waxay ku xisaabtamayaan finaalka ay tegayeen. Marka kulankii hore haddii lagaa soo badiyey, kulankan waxaa ku qasban tahay in 100% aad ciriiri geliso, waayo kulankii kan ka horeeyey Ciyaarta waa ogeynsay ahayd, laakiin kan hadda waxaan u rajaynayaa insha Allah Hirshabelle in ay soo baxdo ayna tagto finaalka.
Aad iyo aad waa dhowahay kulan aduga galabto Jubbaland iyo Hirshabeelle. Aan taageeray Jubbaland ahay, Jubbaland badinay insha Allah. Jubbaland badinay. Jubbaland hal xabaa ku badinay, yani 10 faan dhalnaa.
Marka galabtana waxaa wataa, hadduu Ilaah yiraaho, Jubbaland miisaanka culus. Wallahi ciyaar horta oo caano la isku sokoreemaayo, balse waxaa waaye ciyaarta aaday u adag tahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gar laba qof kama wada qosol siiso. Marka kolley tiimkan watana maanta kolley uma malaynayo ina xoogaa ee guuldarro ay iisoo hoynayaan. Marka aad iyo aada garab istaageeda kugu muujinaa anoo joogo gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne.
Dareensanahay saaxib, aad iyo aad. Hiiraan weyn halkaana ka salaamayaa. Marka ciyaartaas galabta saadaalinteeda waxaa is leeyahay inay Hirshabeelle badi doonto saaxib.
Maxay ku dhamaan kartaa?
Meeqa ku dhamaan kartaa? Waxay ku dhamaan kartaa qiyaas ahaan ama 2-0 ama 1-2.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.
Waxaan u rajeynayaa maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo.
New kulamadan kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aa dheelaysay, kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad ay soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed uga tagtay iyo mid oo iisheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday intaas dhibood. Marka iyadoo iisheeg goolal badan aan dhalinin, aan badinin, hal kulan aan badinin, ay waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi Jubbaland. Waxaan u rajeynayaa maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo.
New kulamadan kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aa dheelaysay, kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad ay soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed uga tagtay iyo mid oo iisheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday intaas dhibood. Marka iyadoo iisheeg goolal badan aan dhalinin, aan badinin, hal kulan aan badinin, ay waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi Jubbaland waa maroodiyaasha la mugta. Marka Jubbaland waxa waa ku kalsoonahay maanta 100% inay Hirshabelle ka badin doonto. Maanta Jubbaland guusha rajaynaya finaalka iyada iyo Galmudug isla rabaan, Banaadir inay iyadana dhankeeda ku hartaa rajaynaya insha Allah.
Horta waan soo dhaweynaa ciyaaraha gobolka Banaadir lagu qabtay. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto kulanka adag ee u dhexeeyo Hirshabelle iyo Jubbaland, haddii aan fikirkeyga aan ka dhiibto, waxay ku kala badanayeen Hirshabelle waxay ku badanaysaa 2, Jubbalandna halay dhalinaysaa. Waxaa final u gudbayo Hirshabelle. Aad iyo aadna waxaan u leeyahay waa bogaadinayaa. Horta waxaan waa balooni waay, waa caddi madow waay. Marka haddii awood ahaan laisku sheegto, Jubbaland hadda waan aragnay ciyaarteeda, Hirshabeellena ciyaarteeda waa aragnay. Marka labadooda miisaan haddii la dhaho, waxaa miisaan culus waa Hirshabelle waay. Kubad ahaanna waxaa kubadoodii aad u qurxanaa waa Hirshabelle. Marka fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo. Waa may sababtaan u leeyahay waa caddaynayaa. Tusaale, kulankii hore wuxuu ahaa hordhac, ciyaartooyda waxaa ku cusbaa garoonka, jawiga ma aysan fahansanayn, laakiin hadda dhiirigelinay haystaan. Sidoo kale waxay ku xisaabtamayaan finaalka ay tegayeen. Marka kulankii hore haddii lagaa soo badiyey, kulankan waxaa ku qasban tahay in 100% aad ciriiri geliso, waayo kulankii kan ka horeeyey ciyaarta waa ogeynsay ahayd, laakiin kan hadda waxaan u rajaynayaa insha Allah Hirshabelle in ay soo baxdo.
Ayna tagto finaalka.
Aad iyo aad waa dhowahay kulan aduga galabto Jubbaland iyo Hirshabeelle. Aan taageeray Jubbaland ahay, Jubbaland badinay insha Allah. Jubbaland badinay. Jubbaland hal xabaa ku badinay, yani 10 faan dhalnaa.
Marka galabtana waxaa wataa, hadduu Ilaahay raaho, Jubbaland miisaanka culus. Wallahi ciyaar horta oo caano la isku sokoreemaayo, balse waxa waaye ciyaarta aaday u adag tahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gar laba qof kama wada qosl siiso. Marka kolley tiimkan watana maanta kolley uma malaynayo ina xoogaa ee guuldarro ay iisoo hoynayaan. Marka aad iyo aada garab istaag idinkugu muujinaa anoo joogo gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne.
Dareensanahay saaxib, aad iyo aad. Hiiraan Weyn halkaana ka salaamayaa. Marka ciyaartaas galabta saadaalinteeda waxaa isleeyahay inay Hirshabeelle badi doonto saaxib. Meeqa ku dhamaan kartaa? Waxay ku dhamaan kartaa qiyaas ahaan ama 2-0 ama 1-2.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.
Waxaan u rajeynayaa maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabeelle, Jubbaland waxba uma hayo.
New kulamadan kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aad dheelaysay, kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad ay soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed uga tagtay iyo mid oo iisheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday intaas dhibood. Marka iyadoo iisheeg goolal badan aan dhalinin, aan badinin, hal kulan aan badinin, ay waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi Jubbaland waa maroodiyaasha la mugta. Marka Jubbaland waa ku kalsoonahay maanta 100% inay Hirshabelle ka badin doonto. Maanta Jubbaland guusha rajaynaya finaalka iyada iyo Galmudug isla rabaan, Banaadir inay iyadana dhankeeda ku hortaa rajaynaya insha Allah.
Horta waan soo dhaweynaa ciyaaraha gobolka Banaadir lagu qabtay. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto kulanka adag ee u dhexeeyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, haddii aan fikirkeyga aan ka dhiibto, waxay ku kala badanayeen Hirshabeelle waxay ku badanaysaa 2, Jubbalandna halay dhalinaysaa. Waxaa final u gudbayo Hirshabeelle. Aad iyo aad waxaan u leeyahay waa bogaadinayaa. Horta waxaan waa balooni waay, waa caddi madow waay. Marka haddii awood ahaan laisku sheegto, Jubbaland hadda waan aragnay ciyaarteeda, Hirshabeellena ciyaarteeda waa aragnay. Marka labadooda miisaan haddii la dhaho, waxaa miisaan culus waa Hirshabeelle waay. Kubad ahaanna waxaa kubadoodii aad u qurxanaa waa Hirshabeelle. Marka fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabeelle, Jubbaland waxba uma hayo. Waa may sababtaan u leeyahay waa caddaynayaa. Tusaale, kulankii hore wuxuu ahaa hordhac. Ciyaartooyda waxaa ku cusbaa garoonka, jawiga ma aysan fahansanayn, laakiin hadda dhiirigelinay haystaan. Sidoo kale waxay ku xisaabtamayaan finaalka ay tegayeen. Marka kulankii hore haddii lagaa soo badiyey, kulankan waxaa ku qasban tahay in 100% aad ciriiri geliso, waayo kulankii kan ka horeeyey ciyaarta waa ogeynsay ahayd, laakiin kan hadda waxaan u rajaynayaa insha Allah Hirshabeelle in ay soo baxdo ayna tagto finaalka.
Aad iyo aad waa dhowahay kulan aduga galabto Jubbaland iyo Hirshabeelle. Aan taageeray Jubbaland ahay, Jubbaland badinay insha Allah. Jubbaland badinay. Jubbaland hal xabaa ku badinay, yani 10 faan dhalnaa.
Marka galabtana waxaa wataa, hadduu Ilaahay raaho, Jubbaland miisaanka culus. Wallahi ciyaar horta oo caano la isku sokoreemaayo, balse waxa waaye ciyaarta aaday u adag tahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gar laba qof kama wada qosl siiso. Marka kolley tiimkan watana maanta kolley uma malaynayo ina xoogaa ee guuldarro ay iisoo hoynayaan. Marka aad iyo aada garab istaag idinkugu muujinaa Anoo joogo gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne.
Dareensanahay saaxib, aad iyo aad. Hiiraan Weyn halkaana ka salaamayaa. Marka ciyaartaas galabta saadaalinteeda waxaa is leeyahay inay Hirshabeelle badi doonto saaxib.
Meeqa ku dhamaan kartaa?
Meeqa ku dhamaan kartaa? Waxay ku dhamaan kartaa qiyaas ahaan ama 2-0 ama 1-2.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.
Waxaan u rajeynayaa maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo.
New kulamadan kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aad dheelaysay kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad ay soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed uga tagtay iyo mid oo iisheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday intaas dhibood. Marka iyadoo iisheeg goolal badan aan dhalinin, aan badinin, hal kulan aan badinin ay waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi Jubbaland waa maroodiyaasha la mugta. Marka Jubbaland waxa waa ku kalsoonahay maanta 100% inay Hirshabelle ka badin doonto. Maanta Jubbaland guusha rajaynaya finaalka iyada iyo Galmudug isla rabaan, Banaadir inay iyadana dhankeeda ku hartaa rajaynaya insha Allah.
Horta waan soo dhaweynaa ciyaaraha gobolka Banaadir lagu qabtay. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto kulanka adag ee u dhexeeyo Hirshabelle iyo Jubbaland, haddii aan fikirkeyga aan ka dhiibto, waxay ku kala badanayeen Hirshabelle waxay ku badanaysaa 2, Jubbalandna halay dhalinaysaa. Waxaa final u gudbayo Hirshabelle. Aad iyo aadna waxaan u leeyahay waa bogaadinayaa. Horta waxaan waa balooni waay, waa caddi madow waay. Marka haddii awood ahaan laisku sheegto, Jubbaland hadda waan aragnay ciyaarteeda, Hirshabeellena ciyaarteeda waa aragnay. Marka labadooda miisaan haddii la dhaho, waxaa miisaan culus waa Hirshabelle waay. Kubad ahaanna waxaa kubadoodii aad u qurxanaa waa Hirshabelle. Marka fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo. Waa may sababtaan u leeyahay waa caddaynayaa. Tusaale, kulankii hore wuxuu ahaa hordhac, ciyaartooyda waxaa ku cusbaa garoonka, jawiga ma aysan fahansanayn, laakiin hadda dhiirigelinay haystaan. Sidoo kale waxay ku xisaabtamayaan finaalka ay tegayeen. Marka kulankii hore haddii lagaa soo badiyey, kulankan waxaa ku qasban tahay in 100% aad ciriiri geliso, waayo kulankii kan ka horeeyey ciyaarta waa ogeynsay ahayd, laakiin kan hadda waxaan u rajaynayaa insha Allah Hirshabelle in ay soo baxdo ayna tagto finaalka.
Aad iyo aad waa dhowahay kulan aduga galabto Jubbaland iyo Hirshabeelle. Aan taageeray Jubbaland ahay, Jubbaland badinay insha Allah. Jubbaland badinay. Jubbaland hal xabaa ku badinay, yani 10 faan dhalnaa.
Marka galabtana waxaa wataa, hadduu Ilaahay raaho, Jubbaland miisaanka culus. Wallahi ciyaar horta oo caano la isku sokoreemaayo, balse waxa waaye ciyaarta aaday u adag tahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gar laba qof kama wada qosli siiso. Marka kolley tiimkan watana maanta kolley uma malaynayo ina xoogaa ee guuldarro ay iisoo hoynayaan. Marka aad iyo aada garab istaageeda kugu muujinaa anoo joogo gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne.
Dareensanahay saaxib, aad iyo aad. Hiiraan Weyn halkaana ka salaamayaa. Marka ciyaartaas galabta saadaalinteeda waxaa is leeyahay inay Hirshabeelle badi doonto saaxib.
Meeqa ku dhamaan kartaa?
Meeqa ku dhamaan kartaa? Waxay ku dhamaan kartaa qiyaas ahaan ama 2-0 ama 1-2.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka.
Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.
Waxaan u rajeynayaa maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo.
New kulamadan kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aad dheelaysay, kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad ay soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed uga tagtay iyo mid oo iisheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday intaas dhibood. Marka iyadoo iisheeg goolal badan aan dhalinin, aan badinin, hal kulan aan badinin, ay waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi Jubbaland waa maroodiyaasha la mugta. Marka Jubbaland waxa waa ku kalsoonahay maanta 100% inay Hirshabelle ka badin doonto.
Jubbaland ayaa u rajaynaysaa guul.
Maanta Jubbaland guusha rajaynaya finaalka iyada iyo Galmudug isla rabaan, Banaadir inay iyadana dhankeeda ku hartaa rajaynaya insha Allah.
Horta waan soo dhaweynaa ciyaaraha gobolka Banaadir lagu qabtay. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto kulanka adag ee u dhexeeyo Hirshabelle iyo Jubbaland, haddii aan fikirkeyga aan ka dhiibto, waxay ku kala badanayeen Hirshabelle waxay ku badanaysaa 2, Jubbalandna halay dhalinaysaa. Waxaa final u gudbayo Hirshabelle. Aad iyo aadna waxaan u leeyahay waa bogaadinayaa. Horta waxaan waa balooni waay, waa caddi madow waay. Marka haddii awood ahaan laisku sheegto, Jubbaland hadda waan aragnay ciyaarteeda, Hirshabeellena ciyaarteeda waa aragnay. Marka labadooda miisaan haddii la dhaho, waxaa miisaan culus waa Hirshabelle waay. Kubad ahaanna waxaa kubadoodii aad u qurxanaa waa Hirshabelle. Marka fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo. Waa may sababtaan u leeyahay waa caddaynayaa. Tusaale, kulankii hore wuxuu ahaa hordhac. Ciyaartooyda waxaa ku cusbaa garoonka, jawiga ma aysan fahansanayn, laakiin hadda dhiirigelinay haystaan. Sidoo kale waxay ku xisaabtamayaan finaalka ay tegayeen. Marka kulankii hore haddii lagaa soo badiyey, kulankan waxaa ku qasban tahay in 100% aad ciriiri geliso, waayo kulankii kan ka horeeyey ciyaarta waa ogeynsay ahayd, laakiin kan hadda waxaan u rajaynayaa insha Allah Hirshabelle in ay soo baxdo ayna tagto finaalka.
Aad iyo aad waa dhowahay kulan aduga galabto Jubbaland iyo Hirshabelle. Aan taageeray Jubbaland ahay, Jubbaland badinay insha Allah. Jubbaland badinay. Jubbaland hal xabaa ku badinay, yani 10 faan dhalnaa.
Marka galabtana waxaa wataa, hadduu Ilaahay yiraaho, Jubbaland miisaanka culus. Wallahi ciyaar horta oo caano la isku sokoreemaayo, balse waxa waaye ciyaarta aaday u adag tahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gar laba qof kama wada qosli siiso. Marka kolley tiimkan watana maanta kolley uma malaynayo inaa xoogaa ee guuldarro ee iisoo hoynayaan. Marka aad iyo aada garab istaag idinkugu muujinaa anoo joogo gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne.
Dareensanahay saaxib, aad iyo aad. Hiiraan weyn halkaana ka salaamayaa. Marka ciyaartaas galabta saadaalinteeda waxaa isleeyahay inay Hirshabelle badi doonto saaxib.
Maxay ku dhamaan kartaa?
Meeqa ku dhamaan kartaa? Waxay ku dhamaan kartaa qiyaas ahaan ama 2-0 ama 1-2.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.
Waxaan u rajeynayaa maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo.
New kulamadan, kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aa dheelaysay, kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad ugu soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed ugu tagtay iyo mid oo iisheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday. Intaas dhibood marka iyadoo iisheeg goolal badan aan dhalinin, aan badinin, hal kulan aan badinin ay waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi Jubbaland waa maroodiyaasha laa mugta. Marka Jubbaland waxa waa ku kalsoonahay maanta 100% inay Hirshabelle ka badin doonto. Maanta Jubbaland guusha rajeynaya finaalka iyada iyo Galmudug isla rabaan, Banaadir inay iyadana dhankeeda ku hartaa rajeynaya insha Allah.
Horta waan soo dhaweynaa ciyaaraha gobolka Banaadir lagu qabtay. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto kulanka adag ee u dhexeeyo Hirshabelle iyo Jubbaland, haddii aan fikirkeyga aan ka dhiibto, waxay ku kala badanayeen Hirshabelle waxay ku badanaysaa 2, Jubbalandna halay dhalinaysaa. Waxaa final u gudbayo Hirshabelle. Aad iyo aadna waxaan u leeyahay waa bogaadinayaa. Horta waxaan waa balooni waay, waa caddi madow waay. Marka haddii awood ahaan laisku sheegto, Jubbaland hadda waan aragnay ciyaarteeda, Hirshabeellena ciyaarteeda waa aragnay. Marka labadooda miisaan haddii la dhaho, waxaa miisaan culus waa Hirshabelle waay. Kubad ahaanna waxaa kubadoodii aad u qurxanaa waa Hirshabelle. Marka fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo. Waa may sababtaan u leeyahay waa caddaynayaa. Tusaale, kulankii hore wuxuu ahaa hordhac, ciyaartooyda waxaa ku cusbaa garoonka, jawiga ma aysan fahansanayn, laakiin hadda dhiirigelinay haystaan. Sidoo kale waxay ku xisaabtamayaan finaalka ay tegayeen. Marka kulankii hore haddii lagaa soo badiyey, kulankan waxaa ku qasban tahay in 100% aad ciriiri geliso, waayo kulankii kan ka horeeyey ciyaarta waa ogeynsay ahayd, laakiin kan hadda waxaan u rajaynayaa insha Allah Hirshabelle in ay soo baxdo ayna tagto finaalka.
Aad iyo aad waa dhowahay kulan aduga galabto Jubbaland iyo Hirshabelle. Aan taageeray Jubbaland ahay, Jubbaland badinay insha Allah. Jubbaland badinay. Jubbaland hal xabaa ku badinay, yani 10 faan dhalnaa.
Marka galabtana waxaa wataa, hadduu Ilaah yiraaho, Jubbaland miisaanka culus. Wallahi ciyaar horta oo caano la isku sokoreemaayo, balse waxa waaye ciyaarta aaday u adag tahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gar laba qof kama wada qosol siiso. Marka kolley tiimkan watana maanta kolley uma malaynayo ina xoogaa ee guuldarro ay iisoo hoynayaan. Marka aad iyo aada garab istaageeda kugu muujinaa anoo joogo gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne.
Dareensanahay saaxib, aad iyo aad. Hiiraan weyn halkaana ka salaamayaa. Marka ciyaartaas galabta saadaalinteeda waxaa is leeyahay inay Hirshabelle badi doonto saaxib.
Maxay ku dhamaan kartaa?
Meeqa ku dhamaan kartaa? Waxay ku dhamaan kartaa qiyaas ahaan ama 2-0 ama 1-2.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.
Waxaan u rajeynayaa maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo.
New kulamadan, kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aa dheelaysay, kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad ugu soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed uga tagtay iyo mid oo iisheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday. Intaas dhibood marka iyadoo iisheeg goolal badan aan dhalinin, aan badinin, hal kulan aan badinin ay waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi Jubbaland waa maroodiyaasha laa mugta.
Marka Jubbaland waa ku kalsoonahay maanta 100% inay Hirshabelle ka badin doonto. Maanta Jubbaland guusha rajaynaya. Finaalka iyada iyo Galmudug isla rabaan, Banaadir inay iyadana dhankeeda ku hartaa rajaynaya insha Allah.
Horta waan soo dhaweynaa ciyaaraha gobolka Banaadir lagu qabtay. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto kulanka adag ee u dhexeeyo Hirshabelle iyo Jubbaland, haddii aan fikirkeyga aan ka dhiibto, waxay ku kala badanayeen Hirshabelle waxay ku badanaysaa 2, Jubbalandna halay dhalinaysaa. Waxaa final u gudbayo Hirshabelle. Aad iyo aadna waxaan u leeyahay waa bogaadinayaa. Horta waxaan waa balooni waay, waa caddi madow waay. Marka haddii awood ahaan laisku sheegto, Jubbaland hadda waan aragnay ciyaarteeda, Hirshabeellena ciyaarteeda waa aragnay. Marka labadooda miisaan haddii la dhaho, waxaa miisaan culus waa Hirshabelle waay. Kubad ahaanna waxaa kubadoodii aad u qurxanaa waa Hirshabelle. Marka fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo. Waa may sababtaan u leeyahay waa caddaynayaa. Tusaale, kulankii hore wuxuu ahaa hordhac. Ciyaartooyda waxaa ku cusbaa garoonka, jawiga ma aysan fahansanayn, laakiin hadda dhiirigelinay haystaan. Sidoo kale waxay ku xisaabtamayaan finaalka ay tegayeen. Marka kulankii hore haddii lagaa soo badiyey, kulankan waxaa ku qasban tahay in 100% aad ciriiri geliso, waayo kulankii kan ka horeeyey ciyaarta waa ogeynsay ahayd, laakiin kan hadda waxaan u rajaynayaa insha Allah Hirshabelle in ay soo baxdo ayna tagto finaalka.
Aad iyo aad waa dhowahay kulan aduga galabto Jubbaland iyo Hirshabelle. Aan taageeray Jubbaland ahay, Jubbaland badinay insha Allah. Jubbaland badinay. Jubbaland hal xabaa ku badinay, yani 10 faan dhalnaa.
Marka galabtana waxaa wataa, hadduu Ilaah yiraaho, Jubbaland miisaanka culus. Wallahi ciyaar horta oo caano la isku sokoreemaayo, balse waxa waaye ciyaarta aaday u adag tahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gar laba qof kama wada qosl siiso. Marka kolley tiimkan watana maanta kolley uma malaynayo ina xoogaa ee guuldarro ay iisoo hoynayaan. Marka aad iyo aada garab istaag idinkugu muujinaa anoo joogo gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne.
Dareensanahay saaxib, aad iyo aad. Hiiraan weyn halkaana ka salaamayaa. Marka ciyaartaas galabta saadaalinteeda waxaa is leeyahay inay Hirshabelle badi doonto saaxib.
Maxay ku dhamaan kartaa?
Meeqa ku dhamaan kartaa? Waxay ku dhamaan kartaa qiyaas ahaan ama 2-0 ama 1-2.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.
Waxaan u rajeynayaa maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo.
New kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aa dheelaysay, kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad ay soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed uga tagtay iyo mid oo iisheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday intaas dhibood. Marka iyadoo iisheeg goolal badan aan dhalinin, aan badinin, hal kulan aan badinin, ay waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi Jubbaland waa maroodiyaasha la mugta. Marka Jubbaland waa ku kalsoonahay maanta 100% inay Hirshabelle ka badin doonto. Maanta Jubbaland guusha rajaynaya. Finaalka iyada iyo Galmudug isla rabaan, Banaadir inay iyadana dhankeeda ku hartaa rajaynaya insha Allah.
Horta waan soo dhaweynaa ciyaaraha gobolka Banaadir lagu qabtay. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto kulanka adag ee u dhexeeyo Hirshabelle iyo Jubbaland, haddii aan fikirkeyga aan ka dhiibto, waxay ku kala badanayeen Hirshabelle waxay ku badanaysaa 2, Jubbalandna halay dhalinaysaa. Waxaa final u gudbayo Hirshabelle. Aad iyo aadna waxaan u leeyahay waa bogaadinayaa. Horta waxaan waa balooni waay, waa caddi madow waay.
Marka haddii awood ahaan laisku sheegto, Jubbaland hadda waan aragnay ciyaarteeda, Hirshabeellena ciyaarteeda waa aragnay. Marka labadooda miisaan haddii la dhaho, waxaa miisaan culus waa Hirshabelle waa. Kubad ahaanna waxaa kubadoodii aad u qurxanaa waa Hirshabelle. Marka fikirkayga haddii aan ka dhiibto, kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo. Waa may sababtaan u leeyahay waa caddaynayaa. Tusaale, kulankii hore wuxuu ahaa hordhac. Ciyaartooyda waxaa ku cusbaa garoonka, jawiga ma aysan fahansanayn, laakiin hadda dhiirigelinay haystaan. Sidoo kale waxay ku xisaabtamayaan finaalka ay tegayeen. Marka kulankii hore haddii lagaa soo badiyey, kulankan waxaa ku qasban tahay in.
Hirshabelle ayaan si toosaan u daadiinaynaa. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa bilaabatay markan. Jubbaland iska eegaya Dullana markan. Haye, waa kan Jubbaland mar kale way ciyaarayaan, kubaddaasi dhexday ku jiraan Jubbaland, gool ay darbayaan Jubbaland, gool ayaa kubaddaasi ka diiday, gool ayaa kubaddaasi ka diiday Jubbaland. Isku day cajiib ayay sameeyeen. Kubad korna ayay soo tuuran doonaan markan, kubad korna ayay soo tuuran doonaan markan ciyaartooyda Jubbaland. Halkan maxay ka heli karaan Jubbaland? Jubbaland halkan maxay ka heli karaan? Kubad korna ayay soo tuuran doonaan dhegeystayaal daawadayaal. Kubad korna ayay soo tuuranayaan ciyaartooyda Jubbaland. Way soo turteen kubaddaasi markan Jubbaland, madax ayay ku dhufteen Jubbaland oo kubaddaasi ma aysan noqon. 48 daqiiqa ayay soconaysaa ciyaarta daawadayaal dhegeystayaal, waana 0-0. Daqiiqadii labaad ee ciyaarta ayaa bilaabmay. Jubbaland iyo Hirshabelle 0-0. Tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, semifinalka tartanka. Berri waxaa dhici doona kulan adag, kulan classic ah oo dhex mari doona dowlad goboleedyada kale ah gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Xusuusnow markii ugu dambeysay oo ay kulmaan waxay tartankan intuu soconay ayay ciyaareen, waxaana badiyey gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay ku kulmeen final sanadkii ugu dambeysay tartankani la qabto. Waxaa rigoorooyin qaab awood ah ku awood sheegtay wiilasha uu hogaamiye Macalin Daadir Amiin Cali Daada, waa gobolka Banaadir. Galmudug iyo Axmed Tahliil sanadkan waa kuwa ugu shidan tartanka dowlad goboleedyada. Maxay samayn karaan berri marka ay la kulmaan fagaarahan ay yimaadaan?
Ciyaartu 49 daqiiqo saaxiib yaal, weli waa 0-0. Jubbaland ayaa isku dayo badan sameyneysa halkii ayadan Hirshabelle dhankeeda sameyneyso. Waa kana mar kale ayay weerariyeen Jubbaland.
Sanadkan saan sidaan ku dhamaatay rigoore la aadi doonaa, waa meesha lagu kala bixi doonaa.
Cabdimjidow, ciyaarta intaan ka arkayo maba u eka waxsaan ku dhamaan doono. Labada koox mid ayaa gaari doonta shabaqa.
Waa kule shabaq baa la xumi doona.
Waa diilinta ganaaxa in yar banooni laba dhinac waa la geloyaa. Ugu dambeyn mid baa shabaqa gaari doonto, baskana banaanka uu taagan yahay oo iskaga waleeli doonto tartankii weliba caasimadda. Midda kalena waa baaqi ay kusii aadi doontaa, waxay sugi doontaa ilaa ay koobka ay ka ruxdo ama kaalinta labaad ay ka gasho haddii uu Alle subxaanahu watacaala ogolaado.
50 daqiiqa ayaa soconaysaa ciyaarta daawadayaal dhegeystayaal. Kubad bilisyoon ayaa loo dhigayaa ciyaartooyda Jubba. Bilisyoon halis ayaa loo dhigayaa Jubbaland. Jubba halkan maxay ka heli karaan? Kubad bilisyoon ah ayaa loo dhigayaa markaan. Hirshabelle way ku soconaysaa. Maxaa halkan ka imaan kara Jubbaland? Maxayse samayn karaan Jubbaland? Maxay samayn karaan? Kubaddaasi way turteen Jubbaland, kubad dheeray crossen, madax miyay ku dhufan doonaan? Oo laga diid kubaddaasi. Golayaha Hirshabelle Xasan Nuur ayaa ugu dambeyn gacmihiisa ku goolgoolshay. 50 daqiiqa ayay soconaysaa ciyaartu daawadayaal dhegeystayaal. Waa 0-0 Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle. Waa kan Jubbaland, Hirshabelle gudahay ku jiraa markan. Haye, oh, offside ama garab dhaaf, laynka ayuu jabsaday. 0-0, 51 daqiiqo, waa kulan miisaan culus leh. Mar kale waa kan, way soconaysaa ciyaartu. Jubbaland ayaa kubaddaasi markan koolkoolinayso. Jubba laga qaaday, Hirshabelle hayse markan. Oh, kubaddaasi maysan noqon. Dhexbixiis isku day cajiib uu sameeyey, balse ma uusan noqon. Mar kale waa kan Hirshabelle.
Ciyaarayaan wiilasha Jubbaland markaan, saaxib yaal, afka hore goolka Jubbaland kubaddu way dhisayaan markaan, balse maysan noqon. Hirshabelle ayaa markaan kubaddaasi beenisay oo banaanka iskaga soo saartay. Hirshabelle ayaa markaan kubadda la wareegtay. Jubbalandeska markaan way dhisayaan kubadda, saaxib yaal, way dhiibayaan, way dhaqaaqayaan, wayna weerar gelinayaan markaan, saaxib yaal. Ciyaartu weli waa 0-0, 52 daqiiqa ayay ciyaarta sii maraysaa, saaxib yaal. Jubbaland waa kan afka hore goolka dhegtiid difaaca Hirshabelle waa Yeelaya waxaas ayuu leeyahay.
Diid kubaddaas. Hirshabelle iyo Jubbaland waa ciyaar adag runtii galabta. Macalin Cabaas wuxuu doonaya inuu taariikh u dhigo markii ugu horreysay uu gaaro finalka tartanka. Xusuusna Hirshabelle intay haye Jubbaland gudahay ku jiraan. Jubba still, Jubba iyaga ayaa ciyaarayo. Waa ka markan oo kubaddaasi dhexda laga jaray Jamaal Jaylani.
Si xirfadaysan ayaa looga reebtay.
Aad iyo aad Hirshabelle waa markan markoodii, lambarka 9aad Hirshabelle. Oo, kubaddaasi waa la kala game. Waxay soconaysaa weli markan Jubbaland. Jubba iyaga iyo Dullana markan oo kubaddaasi ma aysan noqon.
Macalinkii garsooraha socota ayuu leeyahay.
Mid baa tareenka u taagan, tareen baa banaanka taagan, kollo yaa raaci doono. Bas baa banaanka taagan, kollo yaa fuuli doono. Kismaayo u xirxiran doonaa mise Jowhar ayuu soo xirxiran doonaa? 90 daqiiqo kadib ayaan ogaan doonaa markay ciyaarta soo dhammaato. Hirshabelle iyo Jubbaland 0-0, 55, waa 53 daqiiqo. Kubad dheeray karooseen markan Hirshabelle, iyagaa haysta mar kale. Jubbaland aa la wareegtay, dhexdaa lagu hardamaya markan Jubba oo kubaddaasi ma aysan noqon.
Qalad ayaa la dhigaya, garsooraha ayaa qalad dhigaya markaan.
Garsooraha galabta dhexdhexaadin aad iyo aad u maamulaya ciyaarta. 54 daqiiqay soconaysa ciyaarta, daawadayaal, dhegeystayaal, waana 0-0 Hirshabelle iyo Jubbaland. Lambarka lixaad ahna kabtanka Jubba ayaa u taagan kubad bilisiona inuu tuuro. Waxay tuureen markaan Jubbaland, gudaha lagu hardamayaa, geeskay kubadda usoo baxday markan lambarka 7aad Jubba, banaanka looga saaray. Ugu dambeyn waa Weli Axmed, lambarka 7aad ee Jubba. Weli isku daygiisa ma uusan noqon mid guuleysta. Kubad bilison ayay tuuran doonaan markan, kubad kornaan yidhaahdee. Maxamuud Haaruun oo lambarka saddexaad u xiran ayaa tuuri doona kubaddaasi. Maxamuud Haaruun kubad korna ayuu tuuray ama geeskalaad waa uu tuuray markan Maxamuud, madaxay ku dhufteen Jubba, weli waa kan gudahay ku jiraan. Haye, lambarka 7aad Jubba weli oo banaankay kaga baxday, la soo celiyey, gudahay ku jirtaa weli. Haye, mar kale Jubbaland, weli waa kan markan kubad dheeray karooseen Jubba, banaankay kaga baxday. 0-0 weeyaan ciyaarta weli, 0-0 Hirshabelle 0 Jubbaland.
55 daqiiqa ayay ciyaarta sii maraysaa.
55 daqiiqa qaybta labaadaa socota.
Waa kuwana markaan, saaxiib yaal, Hirshabelle gadaal ayay kubadda ka soo dhisayaan. Difaacyada goolahaya ayaa markaas ku dhuftay, balse Jubbaland ayaa ka diiday oo ka beenisay. Waa markii Jubbaland ayada ayaa malik aan la wareegtay, saaxiib yaal. Dhexda ayay kubadda ku maamulayaan, way koraasay wiilasha Jubbaland, iska soo bixiyeen wiilasha Hirshabelle. Slash ayaa la bixinaya markaan.
Ka muuqdo isku xirnaan badan galabta labada dhinacba waxaa la dhilayaa
Way soo koraasay wiilasha Jubbaland, saaxiib yaal, afka hore goolka weli Jubbaland still. Garsoore ayaa dhigay markaan, qalad ayaa la tilmaamaya. Goolhayaha Hirshabelle kalsooni badan ayuu qabaa oo kubada
Xasan Nuur, Xasanow Nuur.
Wax walba ayuu sameynayaa oo maba ka muuqatoba nin aaminsan in goolka laga dhalin karo.
Rigoora la aadi doonaa meeshan haddii sidaa wax ku dhamaadaan. Kolley mid baa un sidaan hore u sheegay, bas baa taagan.
Ima muuqato in rigoor la aadi doono ani dhankeyga.
90-ka lagu kala bixi.
Oo mid ayaa shabaqa gaari doonto. Shabaqa weliba xilli muhiim ayuu imaan doonaa ee goolka.
Maya, ani waxaan dhahay Ani waxaan dhahay haddii sidan ay isku adkeeyaan labada dhinac ay wax dhalin waayaan.
Oo sax.
Oo kolley rigoora.
Waa kan ayaa ugu duulaa markaan Jubbaland, saaxib yaal, afka hore goolka Jubbaland.
Golaya Xasan Nuur.
Goolhaya ayaa diiday markaan.
Golaya Xasan Nuur ayaa diiday. 0-0 Hirshabelle iyo Jubba, kulan adag, ciyaar semi final ah.
Ciddii badisana si toosa u aadi doonto finalka tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir.
Tartanka hore wuxuu u macsalaameeyey iskagana baxay Koonfur Galbeed. Sidoo kale galabtayna mid ayaa hari doonto. Markii horeysana, markii horena waxaa ka baxday ama tartanka baa kasoo qeyb gelin hooyadii federaalka ama Puntland. Puntland iyo Koonfur Galbeed, Garowe iyo weliba Baydhabo ay ka maqan yihiin tartanka. Galabtayna Kismaayo iyo Jowhar mid ayaa raaci doono oo mid ayaa u hari doona tartanka saaxiibayaal. Dhaawac ayuu sheeganayaa xidiga kooxda Hirshabelle. Saraakiisha caafimaadka ayaa markaan loo yeerayaa saaxiibayaal.
57 daqiiqo ayay ciyaarta soconaysaa daawadayaal dhegeystayaal. 57 daqiiqo ayay soconaysaa ciyaartu.
Macalin Cabaas ayaa ii muuqdo oo ay ka muuqato carab badan, yacni waxa uu diidan yahay eber eberta xilliga ay wiilashiisa ku hayaan Jubbaland. Sidoo kale dhankiisa macalinka Jubbaland ayaa ii muuqdo oo asigana dardaaran badan siinaya wiilashiisa. Labada macalinba waxba iskuma reeban oo taatikada ugu dambeysa ay kusoo galeen. Waan aragnaa 30-ka daqiiqo ee dhiman ciyaarta wixii ay ka bedelaan labadaba. Ciyaartu waa 58 daqiiqa saaxiib yaal. Qeybta koowaad way soo gabagabowdo, eber eber ay kusoo gabagabowday. Qeybta labaad ayaan daadihinaynaa oo 58 daqiiqa marayso. Jubbaland waa kana markaan waa isku dhufteen saaxiib yaal kubadda. Jubbaland si kalsooni leh ayuu u baasanayaa markaan. Wiilasha Jubba si kalsooni ayay u baasanayaan markaan saaxiib yaal. Ciyaartu weli waa eber eber dhegeystow. Waa lix, waa 59 daqiiqa ciyaarta ayay sii cagaagaynaysaa dhegeystow. Welina waa eber iyo eber. Wax goolaa la iska marna shabaqan lama gaarin, balse daqiiqadaha soo socda ayay wax walba go'aamin doonaa haddii la aadi doono gool kulaad marka hore iyo haddii kale koox, haddii ay koox xilliga dambe ama xilliga dhimashada ay dhali doonto gool.
Waxaa la yaab waxaa aad iyo aad waxaan sugaynaa kulanka adag berri. Waa ciyaar runtii miisaan leh, bal semifinal waxaa la leeyahay kulankaas wuxuu u dhigmaa finalka tooska. Bal ka waran adiga fikirka ma qabtaa gobolka Banaadir iyo Galmudug in ciyaar final?
Cabdimajid, waan qabaa fikirkaasi. Kulankaasi waa derbi Soomaaliya ama kulanka ugu adag ee laga ciyaaro guud ahaan geyga Soomaaliyeed ee kubadeed. Waana kulan waa kana Jubbaland markaan. Jubbaland waa weerar markaan saaxiib yaal, balse waa laga diiday. Daafacyada Hirshabelle ayaa beeniyay waxaas. Waa kulanka ugu adag ee geyiga Soomaaliya laga ciyaaro markii la dhaho kubadda cagta. Waa laba koox oo in badan soo xifaalato, laba macalin oo weliba yaraantoodii koox ilaa heer ciyaaryahan iyo heer macalinimo kusoo xifaaltamay ayaa kala wato. Waana laba macalin oo runtii da' yar oo khibrad badan oo yacni macalimiinta ee waddankeena usoo korayay kamid ah. Macalimo Daada Amin Daada iyo Axmed Tahliil waa laba macalin oo yacni mid walba taatikadiisa ay aad u shaqeynayso. Kulankii ugu dambeeyey ama kulamadii ugu dambeeyey aan raadey, labadii kulan ugu dambeysay Axmed Tahliil ayaa laga qaaday finaalka dowlad goboleedyada kulankii 2020-kii. Kulankii ugu dambeeyey guruubyadana sidoo kale Axmed Tahliil waa laga badiyey oo inuu gool la hormaray ayaa comeback lagu sameeyey. Macalimo Daada Amin Daada waxa uu weli wax guul ah muusan ka gaarin macalimo Axmed Tahliil. Axmed Tahliil waxa uu sugayaa guushiisa ugu horreysay inuu ka gaaro dhanka xataa kooxaha heerka koowaad ama heerka labaad ee ka ciyaaro waddankeena. In badan ay iskaga hor imaadeen, mase jirto inuu yani guul ka gaaro weli Axmed Tahliil macalimu Daadiri Amin Daada. Waa kana Jubbaland afka hore goolka, balse waa laga diiday. Goolhayaha ayaa markaan ugu dambeyn gacnihiisa ku gorgoy saaxiib yaal. Goolhayaha Hirshabelle waa uu dadaalaya markaan. Goolhayaha Hirshabelle waa lafdhabarta kooxda, kubada badan ayuu galabta badbaadiyay saaxiib yaal. Dhaawac ayuuna sheeganaya markaan. Saraakiisha caafimaadka ayaa soo gelaysa markaan garoonka dhegeystayaal. Sidoo kale ciyaaryahan u ciyaaray Hirshabelle ayaa isna dhaawac sheeganaya oo garoonka dhex yaala markaan.
60 daqiiqa ayay soconaysaa ciyaarta daawadayaal dhegeystayaal, waana 0-0. Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland ayaan si toosa u daadihinaynaa kulanka adag ciyaarta semifinalka tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. Waa kulan miisaan leh, waa ciyaar weyn, waase kulan xamaasad leh. Xusuusna oo biri waxaa kaloo ciyaari doona gobolka Banaadir iyo sidoo kale Jubbaland, gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Waa ciyaar kaloo adag, waase kulan final u dhigmaa. 61 daqiiqa ayay soconaysaa daawadayaal dhegeystayaal kulanku.
0-0 weeyaan weli. Cid shabaqa soo taabata ma jiraan.
Weli gool koowaad ee ciyaarta ayaa la sugayaa, saaxiibayaal. Goolhayaha Hirshabelle ayaa dhaawac sheeganaya markan oo ciyaarta dhaawac kaga baxa, ciyaarta dhaawac sheeganaya, balse saraakiisha caafimaadka ayaa la tacaalaya xaaladiisa garoonkana ku dhexaya. Weli mausan ka bixin garoonka, saraakiisha caafimaadkana warka kama uusan soo bixin. Markaan waxaa lagu soo celinayaa gool qurux badnaa ay soo dhiseen wiilasha Jubbaland, dhexda ay kasoo dhiseen, kubad isku dhiibteen, ugu dambeynna uu gacnihiisa ku gulguuliyay goolhayaha Hirshabelle Xasan Nuur Gacmi Dahab. Ciyaartu weli waa, saaxiib yaal, 62 daqiiqo. Gool koowaad ayaa weli la sugayaa. Jubbaland iyo Hirshabelle waa kulan adag, waa kulan ciddii badisaa ay si toos u aadi doonto finaalka tartanka dowlad goboleed ee gobolka Banaadir. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Maxamed Saam Axmed Madoobe mid ayaa galabta kusii hari doona tartanka, siina joogi doono Jowhar iyo sidoo kale Kismaayo. Hadday sidaas aan u dhignane, mid ayaa magaalada Muqdisho iyo tartanka waxaad kusii aa doonta, halka midda kale ay magaaladooda usoo boorso xiran doonaan. Waase waxa walba waxa ay la go'aamin doonaan daqiiqadaha soo socdo. 27 daqiiqo iyo wuxuu garsooraha garto ayaa ciyaarta ka dhiman. Haddii ay sidaan wax ku dhamaadaan, waxaa la aadi doonaa goolkulaad ama rigoore. Labada kooxba waxa ay midkood ayaa la rabaa galabta inay soo baxdo, wax bareejaha halkan lagama qoro. Markaanay waa lala tacaalay goolhayaha Xasan Nuur.
Waxaa laleeyahay mataqaanaa beri ciyaarta adag Banaadir iyo Galmudug. Kulley kulankaas wuxuu u dhigmaa final oo kale, sida dadka khubarada qaar ay aaminsiin. Waxaa laleeyahay kii soo baxa ayaa noqon doona kii guuleysta koobkan. Marka bal adigu ma qabtaa fikirka in Banaadir haddii ay soo baxdo koobka si toos ugu guuleysan doonto, Galmudug haddii ay soo baxdo inay guuleysan doonto? Oo sababtoo ah Hirshabelle iyo waan la soconaa Jubbaland iyo tabartooda.
Cabdimjiidow.
Banaadir iyo Galmudugna waa kuwa ugu quwadda badnaa tartanka.
Cabdimjiidow, waa sax, horta waa labada tiim.
Inkastoo hoos bixis ay jirto, wax waliba
Labada tiim ee u adag horta tartankan haddii la fiiriyo waa labadan tiim oo waa kana Hirshabelle markaan way dhisayaan kubadda Hirshabelle afka hore goolka.
Waa laga diiday, banaanka martay.
Offside ayaa la dhahay. Waa labada koox ee ugu adag tartankani ee ciyaaraya. Waan aaminsanahay horta inay yihiin laba koox oo adag, laakiin ma aaminsani beri labadooda midkood haddii soo baxda inay koobka guuleysan karto, maxaa yeelay Hirshabelle iyo Jubbaland dhankooda ma sahlana oo ma aha laba koox yacni oo si fudud koobkan lagu geesmarin karo ama looga qaadi karo. Koonfur Galbeed ina Jubbaland iyo Banaadir way is arkeen oo ciyaartooda waatii barbaraha ku dhamaanaysay, halka ay Hirshabelle iyo Banaadirna ay is arkeen oo ciyaartooda ay ku dhamaatay qallaaso iyo 70 daqiiqo oo 0-0 ah. Ugu dambeynna ay sababtay in Koonfur laga qaado Banaadir dhibcihii. Marka labada koox waa laba koox oo iyadana tartanka lagama riibi karo. Midkood haddii galab soo baxdo ku final ayaa la daawo doonaa fiican, inkasta oo final ku fiicnaa inay noqoto Banaadir iyo Galmudug, balse waa nala soo hormariyo, semifinal ayaa nalooga dhigay oo labada kooxood ayaa chance la siiyey midkood inuu ku guuleysto tartankani.
65 daqiiqa ayay soconaysaa, daawadayaal, dhegeystayaal, kulanku 65 daqiiqa ayuu soconayaa, waana 0-0, waana 0-0. Hirshabeelle iyo sidoo kale waxaan si toosaan u daadihinaynaa Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland, semifinalka tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir.
Waa kana wiilasha Jubbaland way markaa waasgelinaya, saaxiib yaal, uu korose. Ugu dambeyn goolhay Xasan Nuur ayaa gacnihiisa ku gurgurshay kubadda, saaxiib yaal. Way weerartamayaan, balse ninka keliya la ciyaaraya galabta daafaca Hirshabelle ma ahan ee waa goolhayaha Hirshabelle, saaxiib yaal, Jubbaland. Ciyaarta weli waa 0-0, waana 66 daqiiqo, saaxiib yaal, ciyaarta waa Jubbaland iyo Hirshabelle ayaan daadihinaynaa, saaxiib yaal. Galabta si toos ayaad nagula socotaan magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, Jalalaqsi iyo weliba Buuloburte iyo weliba deegaanada ku xeeran magaalooyinka, saaxiib yaal.
Sidoo kale, saaxiibada waxay si toos Aad iyo aad.
Si toose saaxiibada kale waxay nagala socdaan barteena Facebooka ee Hiiraan Weyn.
Hiiraanweyn si toosa nooga daawan karaan saaxiibada. Bedel ay sameeyeen ciyaartooyda Jubbaland, lambarka 8aad ayaa garoonka soo galaya, waa Maxamuud Xasan. Lambarka 8aad ee Jubba ayaa garoonka soo galay, daawadayaal, dhegeystayaal. Way soconaysaa ciyaarta weli, waana 0-0. 0-0 weeyaan ciyaartu.
Waa kana wiilasha Hirshabelle ayaa furagacan markaan tuuranaya saaxiibyaal. Way soo dhiseen, way isku dhiibteen kubadda markaan Hirshabelle ayaa weerar markaan saaxiibyaal. Waa duulaan Hirshabelle weli afka hore goolka Hirshabelle weli waa duulaan saaxiibyaal. Way soo koroosay wiilasha Hirshabelle, balse waa laga diiday kubaddaasi oo goolhayaha ayaa ugu dambeyn gacnihiisa ku korkooliyay saaxiibyaal. Janis maca fursad qaaliya ama fursad qurux badan ayay abuureen wiilasha Hirshabelle, balse ugu dambeyn goolhaya ayaa gacantiisa ku korkooliyay saaxiibyaal. Goolhayaha Jubbaland dhaawac ayuu sheeganayaa, saraakiisha caafimaadka ayaa markaan garoonka soo gelaya oo xaaladiisa la tacaalaya saaxiibayaal. Karoos qurux badan ay soo saareen wiilasha Hirshabelle, madax ayay ku dhamaystiri rabeen balse maysan noqon oo ciyaartu weli waa saaxiib 0-0. 68 daqiiqa ayay ciyaartu sii maraysaa markaan. Dhaawac ayuu sheeganaya goolhayaha kooxda Jubbaland, saraakiisha caafimaadka ayaa markaan la tacaalaya xaaladiisa saaxiibayaal.
67 daqiiqa ayay socotaa daawadayaal dhegeystayaal ciyaarta, waana 0-0 Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland. Xusuusnow kulanku waa semi final, ciddii badaysa si toos ayay final ku waadi doontaa. Hirshabelle qaab dabcan xaragal ayay kaga soo baxday gruupka, iyadoo ciyaartay 160 daqiiqo oo keliya ah oo hal kulan ayay dhamaysatay, halka laba kulanna forfait dhibco ay heleen. Sidaas ayay gruupka kaga soo baxeen, 7 dhibcood ayay ku hogaaminayeen, iyaga ayaana hogaamiyaasha ahay. Maantana finalka miyay tegi doonaan? Waxaa ka harsan oo keliya daqiiqado yar inay finalka tagaan ama in dabcan ay dib ugu soo laabtaan magaaladooda Jowhar. 68 daqiiqo ayuu geemku marayaa, 0-0 Hirshabelle iyo Jubba. Waa ka markan Jubbaland iyaga ayaa ciyaaraya kubaddaasi, lambarka toddobaad ee Jubbaland, lambarka saddexaad ayaa lagu xiray Jubbaland. Markan waa isaga ayaa duulaana, waa Maxamuud Haaruun. Mar kale Haaruun ay Maxamuud, lambarka toddobaad ayaa kubaddaasi lagu xiray, gudaha banaanka looga saaray.
Way isku dhufteen wiilasha Jubbaland, isku dhufsha cajiib ah.
Xuseen Xasan oo lambarka lixaad Hirshabelle u xiran ayaa kubaddaasi banaanka u saaray. 69 daqiiqa ayuu geemku ku dhow yahay daawadayaal, waana 0-0. Saaxiibayaal, waxaad aragtidiina kusoo qori kartaan ama si toosa aragtidiina aad uga cabiri kartaan barteena Facebooka. Waan idin akrin doonaa dabcan aragtidiina waxa ciyaartay ku dhammaan doonto iyo dabcan sida ay noqon doonto.
Macalin Cabaas,
Balka aragti dhiibo adigoo magacay halkaa joogtid ku bilaabayo. Galabta goolal moosan ka dhalan garoonka, maxaa qaldan? Maxayse kula tahay cilada? Aye Jubbaland oh, isku day cajiib ay sameeyeen Jubba, balse banaankii kaga baxday ugu dambeyn.
Macalin Cabaas bedela ayuu sameynayaa, inuu waxa uu isku daya inuu garoonka wax ka bedelo. Ciyaarta waa weli 70 daqiiqa ayay sii cagaynaysaa saaxiibayaal, welina waa 0-0. Macalin Cabaas laba bedel ayuu keensaday markaani oo garoonka inuu wax kaga bedelo uu doonayaa, halka macalinka Jubbaland oo isna bedel la sameeyey, balse bedelkii guuleystay ayaan arki doonaa 20-ka daqiiqa ee soo socda ciyaarta kadib saaxiibayaal. Markaan Hirshabelle ayaa duulaan markaan saaxiibayaal, waa isku dhufteen weli Hirshabelle, way isku baasanayaan, goolaha ayay markaan u celiyaan saaxiibayaal, gadaal ayay kubadda u furfurteen.
160 daqiiqo oo keliya ayaa 7 dhibcood lagu helay. Bal ka war nasiibkaas kooxle sanadkana jirtaa?
Haddiiba uu nasiibka oo cid siinaya sanadkan koobka Hirshabelle ayuu siinayaa, oo wax badan ayay soo sameysay, nasiibkan uu soo suuragalay.
Taariikhda mayse ka dhicin in koox laba kulan forfait ay qaadato tartanka inta soconaya. Waa sanadkii ugu horreysay, sanad la yaab leh ayuu yahay Hirshabelle. 70 daqiiqa ay socotaa daawadayaal ciyaartu, waa 0-0. Waxaan akhrin doonaa ama eegi doonaa saaxiibada sida tooska commentiga aragtidooda ku cabirayo oo si toosa inoo daawanayo barteena Facebooka. Bal maxaad ka leedihiin galabta ciyaartu waa 0-0, rigooro ayay u badan tahay in la aadi doono haddii sidan kooxuhu ay shabaq u gaarin. Waan u akhrin doonaa saaxiibada. Saaxiib, magacaaga halkaa joogto ku bilow, bal fikirkaaga ciyaarta maxaa kaaga baxay iyo waxa ay kula tahay ayaad cabiri kartaa. Galab wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay, si toos ayaad nooga daawanaysaan Hiiraanweyn, sidoo kale noogu dhageysanaysaan.
Si toos ayaan ku akhri doonaa saaxiib fariintaada, waa inoogu soo gudbi kartaa dhanka iyo Facebook commentiga ayaan markaan saaxiibayaasha u akhrin doonaa. Sacdiyo bintu Cabdikariin waxa ay leedahay waxa ay guul u rajeynaya Hirshabelle, oo Hirshabelle ayaa markaan gaari doonta ayay leedahay finaalka tartanka ee dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Berina waxa usoo bixi doona ayay leedahay Banaadir Hirshabelle kulan darisnimo oo adag ayaan daawan doonaa ayay leedahay. Aad umahadsan tahay. Sidoo kale dhegeystayaal iyo weliba daawadayaal badan ayaa dhiibe ka aragti dhiibanaya kulankan xiisaha badan ee Hirshabelle iyo Jubbaland u dhexeeyo. Waa Sumayo Axmed oo joogto, waxay leedahay waxaan joogaa ayay leedahay Garbaharey.
Hirshabelle waan la jira ayay lahay saad u hadhaan iyo aamin ku lahaa. Aad waa mahadsantahay Sumaya.
Waa ka markan Hirshabelle, balse kubaddaasi dhexda laga jaray. Jubba haysata markan Jubbaland. Jubbaland iyaga ayaa ciyaaraya markan. Jaabir ayaa garoonka laga saaray, Muscaban ayaa soo galay daawadayaal. Cadaawi sidoo kale waa la saaray, Salmaan Maxamed ayaa soo galay. Waa Hirshabelle, Macalimu Cabaas laba bedelo deg deg ayuu sameeyey.
Dhegeyste kale ayaa waxa uu leeyahay ma jiri doonto mucaawino dambe ayuu leeyahay, oo Hirshabelle galabta halkan ayaa lagu riibi doona ayuu leeyahay, oo finaalka Jubbaland ayaa si toos u aadi doonto ayuu dhegeystahaasi leeyahay. Aad uu mahadsan Ibraahim Cabdi Ibraahim, aad ayaa u mahadsantaa saaxiib fikirkaada iyo weliba sida aad barnaamijka inagula qayb qaadatay.
Laakiin markan kubaddaasi Jubbaland ayaa weerar isku dayaysa markaan, inkastoo foorgacan ay turanayaan ciyaartooyda Jubba. Waa 0-0, 72 daqiiqa ayay socotaa daawadayaal. Waxay u badan tahay galabtin sidaan haddii ku dhammaateen penalty la aadi doono ama gool kulaad la aadi doono. Ninkii raayaa reer ku hara, mid baa finalka laga sugayaa, mid kalena baska ayaa taagan. Baskee dhaqaaqi doona, kii Jowhar mise kan Kismaayo ayaa dabcan Muqdisho ka caraabi doono. 20 daqiiqa kadib ayaan is wareysan doonaa. 73 daqiiqa ayay socotaa daawadayaal. Waa 0-0 Hirshabelle iyo Jubbaland. Waxaa si toosa inagula socotaan Hiiraaweyn, muujada dherarkeedu yahay 90-ka megahertz. Waxaa si toosa inagu maqli kartaan dhammaan deegaanadii degmooyinka Hirshabelle, Beledweyn, Buulaburte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ayaad nagala socotaan. Saaxiibada kale si toosa Facebook ayay nooga daawan karaan galabta.
73 daqiiqa ayuu geemka sii cagcageynaya saaxiib yaal. Welina waxaa la sugayaa goolka koowaad ee ciyaarta oo weli waa 0-0. Jubbaland iyo Hirshabelle waa kulan adag, waase kulan xiiso badan, waase kulan ciddii macalin qalad ayaa loo gelaya wiilasha Hirshabelle. Markan wiilasha Jubbaland qalad ayay geliyaan, free kick ama prison ayaa loo dhigaya wiilasha Hirshabelle saaxiib yaal. Waa prison aana sidaas uga fogeen diilinta ganaaxa, waa haddii si xirfadaysan ee loo korooso ee madax qurux badan isku bedeli kara ama gool isku bedeli kara saaxiib yaal.
Hirshabelle ayaa u tahay in kubad bilisiyoona inay laadaan halkan. Maxay ka heli karaan markan Hirshabelle? Waa bilisoon qurux badan, kubad dhexda laga darbeynayo. Waxay u baahan tahay in si saaruuq loo darbeeyo kubaddan. Haye, Hirshabelle waa kan markan, way tuure kubad dheer oo bannaankay martay kubaddaas.
Birta waxaa meel wax yar ka fogeyn oo sintii yar ayuu ku kormariyay birta saaxiib yaal markan, oo gool saaruuq ayuu u diray goosha ee wiilasha Jubbaland.
Waxaa si toosa ciyaarta ugu daawan kartaan Facebookgeena Hiiraaweyn haddii aad danaynayso daawade. Aragtidiina soo qoro, waan idiin akhrin doonaa. 0-0 weeyaan ciyaartu.
Physical ayaa loo sheegtay.
Waa kan Jubbaland markan, iyaga iyo Duulana Jubba. Waa kan markan Jubbaland oo kubaddaasi laga diid, waa laga dhigay kubaddaasi. Hirshabelle mar kale way karooseen. Haye, waa markii Hirshabelle markan offside.
Offside ayaa la dhigayaa.
Waa garab dhaafay. 75 daqiiqo ayuu gameku marayaa. Jubbaland ayaa markan kubad bilisoona tuuranayso. Way baasteen markan, offside-kan yidhaahdee. Way baasteen markan, iyaga ayaa soo dhisaya kubad, gadaal ayay kasoo tuurayaan. Way kusoo rideen kubaddaasi, balse Hirshabelle waa lagu dagaalamayaa weli. Jubba waa iyaga mar kale Jubbaland. Haye, gudaha laisku haystaa markan Jubbaland weli.
Si xaragal ayay u ciyaarayaan wiilasha Jubbaland.
Labada dhinac ma kala yaraystaan nimankan, difaacooda uu adag yahay. Way soo tuureen markan kubad dheer Jubbaland. Oh, way diideen difaaca Hirshabelle. Jamaal Jaylaani xertiisa way soo saarayaan kubaddan, way iska soo saareen Hirshabelle. Yaa noqon doona galabta gool dhaliyaha geemku? Yaa noqon doona galabta gool dhaliyaha? 76 daqiiqa ayaa soconaysa daawadayaal dhegeystayaal. Soo qor fikirkaaga daawada, soo qor fikirkaaga. Waan ku akrin doonaa maxaa ka dhici kara daqiiqadahan yar ee ka harsan ciyaarta, maxaase qaldan qaybta koowaad oo weli ciyaarta 76 daqiiqa marayso in goolal aan la kala dhalin.
77 daqiiqa ayuu geemku marayaa, waa 0-0 Jubbaland iyo Hirshabelle. Waa ka markan Hirshabelle, kubaddaasi laga diid.
Ciyaartu waa 77 daqiiqa, saaxiib yaal, welina waa 0-0 oo goolka koowaad mausan imaanin, cidna shabaqa maysan gaarin.
13 daqiiqo oo keliya harsan garto in lagu daro qaybtan labaad ee ciyaarta.
iyo wixii uu garsooraha soo
45-kii daqiiqo hore labada dhinac isku awood ayay noqdeen, waa lagu dagaalamay, balse daqiiqadahan 13-kan daqiiqo maxaa dhici karo waan sugnaa.
Hirshabelle ayaa markaan weerara, saaxiib yaal, way isku dhufteen weli Hirshabelle markaan afka hore goolka Hirshabelle samaysan noqon. Ugu dambeyn waxa ay gacnihiisa ku kulkuliyay goolhayaha Jubbaland markaan.
Jacfar Shariif ayaa lagu magacaabaa goolayaha Jubbaland, Iiraanka goolka u wardiinaya Jubba.
Markaani waxaa kubadda gadaal kasoo dhisay ama isku soo dhidhiibanayay wiilasha Jubbaland, saaxiib yaal, way isoo weerar geliyeen kubaddaasi, balse difaacyada maamul Jubbaland ayaa la tacaalay.
Hirshabelle oo waa qaldeen aye.
Xaragaysan
Kubaddaasi Hirshabelle weli waa ka markan kubadda dheeraysa crossen Jubbaland, may laga diid kubaddaasi.
Noqon, maysan noqon, maysan noqon.
Weli waa kan Jubba, gudaha lagu dagaalamaya markan. Jubbaland oo
Qalad ayaa la dhigaya wiilasha Jubbaland. Hirshabelle waa ay baastay markaan fareekeygii, saaxiib yaal. Wiilasha Hirshabelle waa isku dhufsanayaan kubadda, waana isku dhiibayaan. Kalsooni badan ayaa ka muuqatay, isku xirnaan, saaxiib yaal. Waa kana Jubbaland markiida, waa kana, saaxiib yaal, afka hore goolka ma aysan noqon, banaanka ayay kaga baxday kubadda, saaxiib yaal.
Waa ka markan Jubbaland, iyaga ayaa duulaana mar kale. Jubba waa kan, haye, gudaha ku jiraan Jubbaland. Waa ka markan geeska gayeen, haye, Jubbaland mar kale, waa Jubbaland, gadaal ay usoo fureen markan, waa la isku tataabanaya markan. Waxaa moodaa 20-ka daqiiqa in Jubbaland aad ay u fiican tahay marka kubadda haysada, marka la Hirshabelle kubadda laga haystaa.
Way isku dhiibanayaan buu si kalsooni leh ayay ciyaarayaan wiilasha.
Mar haddii kubadda laga haysto lagu maamulaa.
Aad iyo aad.
Waa kan Jubba dhacday kubaddaasi kusoo xireen lambarka saddexaad Maxamuud Haarun Jubbaland. Maxamuud Haarun waa u baasi mar kale laga qaadi, meeshaana lagu dagaalamaya. Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland, kulanka semifinalka tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. Semifinalka tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir.
Buuqiis qabqabsi ayaa ka bilowday markaa garoonka.
80 daqiiqa ayuu geemku ku dhacay, daawadayaal, waana 0-0. Dabcan kubadda cagta marka laga hadlayo xushmad iyo ixtiraam. Dadka garanaya way garanayaan kubadda cagta.
Wadamada ee cadamjida hormaray sida hadda Ingiriiska oo kale waa horyaalka ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub oo idil. Sidoo kale Serie A mar uu ahaa oo Talyaaniga mar uu ahaa horyaalka ugu xiisaha badan asigana. Sidoo kale La Ligaha mar uu ahaa horyaalka ugu xiisaha badan, inkastoo ay horyaalkaasi inta badan ku tartamaan Real iyo Barcelona. Ma jiro ciyaaryahan ciyaaryahan kale u gacan qaadaya. Haddii xataa ay dhacdo inay isqabsadaan, shafka unbay isa saarayaan waana kala tagaan, balse
Waa ka markaan Hirshabelle iyaga oo ku socotaa Jubbaland. Jubba markan waa kan geeskay taallaa kubaddaasi. Jubbaland way soo crosseen, difaacyadaasi waa ka diideen Jamaal Jaylani xertiisa. Kubad dheeray soo crosseen markan Jamaal, waa lala wareega markan, mar kale Jubba la wareegta kubaddaas. Lambarka lixaad Jubba waa uu crossay mar kale, haye, garab dhaafaa la tilmaamaya ama offside?
Wadamadaasi cid ciyaaryahan ciyaaryahan gacan kala qaadi kara ma jiro, garsoore ciyaaryahanku afceli karana ma jiro. Haddii ay taasi dhacdo ganaax ayuu marayaa, balse wadankeena halka mar oo yani tartankan la qabto buuq iyo qallaas siyaasadeed iyo wax walba iyo waxaan laga dhamaanayn iyo dagaal ayaa mar walba ka dhaco. Waxaasna waxa sababa waa dadka hogaanka u hayo wadanka.
Waxaad arkaysaa wasiir dhan oo u dhexeeyay bulshadii Soomaaliyeed oo ina ciyaartoy u taga la dhaha dhiirigelin u sameey ciyaaro ay lacag u ballan qaaday. Maxaa ka dhalan kara?
Waa ka markan way ciyaarayaan ciyaartooyda. Haye, Hirshabelle markan waa kan. 81 daqiiqa ayay socotaa daawadayaal ciyaarto. Waa kan mar kale banaanka isaga soo saareen Jubbaland, mar kale way ciyaarayaan. Haye, Hirshabelle markan way dafeen kubaddaasi. O kubaddaasi laga diid, xilli yar haddii laga dafo laga dhaliyo ku dhamaatay.
Maroodiyaasha waa ciyaarayaan.
Waa ka markan Hirshabelle, markan waa laga xoogay. Mar kale Jubba kubaddaasi la wareegtay, kubad kale waa kan dhexday ka dafeen. Hirshabelle markan la wareegtay. Haye, waa ka markan Hirshabelle, waa lagu socdaa maroodiyaasha Hirshabelle gudahay ku jiraan, kubaddaasi lasaga soo saaray. Mar kale waa Hirshabelle, mar kale Jubba banaanka isaga saareen, gudaha lagu dagaalamaya. Waa kan Hirshabelle markan. Haye, lambarka labaad ee Hirshabelle kubaddaasi ciyaarayo, waa uu soo karoosay markan, maysan gaarin, maysan gaarin weli. Waa ka marka way dhiibteen difaacyada. O laga soo hormar. Weli waa ka markan Hirshabelle, waxaa muuqata inay soo noolaadeen. Bawadaasi banaankay kaga baxday. Absolutely, Jamaal Jailani.
Hirshabelle waa xilligoodii, waa xilligii ay ooda geli jireen kulanka.
Haye, mar kale Hirshabelle gudahay ku jiraan. Haye, maxay samayn karaan? Offside, garab dhaaf, leenka bax.
83 daqiiqo, 7 daqiiqo iyo wixii lagu daro oo garsooraha soo gartaa ciyaarta inooga dhima saaxiibayaal. Welina waxa aan wada sugaynaa goolka koowaad ee ciyaarta. Yaa geesi yaa noqon karo galabta oo halkani
7 daqiiqo oo keliya ayaa ka harsan guud ahaan gameka inuu soo gabagaboobo iyo wixii lagu dari lahaa.
Yaa geesi noqon karo oo la diiwaangeli doona galabta oo daqiiqadaha harsan shabaqa soo ruuxi doona saaxiibayaal, kooxdiisana ku Kooxdiisana ku hogaamin doono ee finaalka tartanka dowlad goboleedka gobolka Banaadir.
Marka xilligan laga rigoor ku hartaa fiican. 0-0, 84 daqiiqo, 6 daqiiqo qura ayaa ciyaarta ka harsan daawadayaal. Cabaas waa uu taagan yahay. Sanadkan taariikhu sameynaya hadduu final u geeyo macalin Cabaas.
Waxa uu rajeynayaa inuu koobka hante. Hirshabelle ayaa xaqiiqdii horta lama dhegeysan karo, waa tiim isku xirnaan iyo weliba kubadda ay ka muuqato. Waan lasoo tijaabiyey kubadahooda oo waxaa lasoo tijaabiyey kulankii Galmudug iyo sidoo kale kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaareen Jubbaland oo laba waxba lagu soo badinayo. Kulankaasi si fudud ayay Jubbaland kusoo dhaaftay wiilashani, balse galabtii uma muuqato mid si fudud ku dhaafi doonto oo waxay leeyihiin galab walbaba jimco ma ahan oo galab walbana galabtiina ma ahan, galabta galabteena ayay leeyihiin, balse ciyaarta waa loo sameeyaa weli saaxiibayaal oo labada dhinacba.
Jubbaland kubad dheer ay karooseen markan, balse Hirshabelle markan difaacyadooda way iska soo saareen. Mar kale Hirshabelle iyaga ayaa duulaana markan. Jamaal Jailani waa kan kubad dheer oo maysan noqon.
Labada dhinacba 50% ayay ciyaarta haystaan si ay finaal ku gaaraan. Cidna dhankooda uma badna ciyaarta weli saaxiibayaal, inkastoo uu weerar badan ay qaadayso maamul goboleedka Jubbaland, haddana Hirshabelle dhankeeda ayadoo ma liito oo weerar badan ayay qaadaysaa. Ciyaartu waa 85 daqiiqo saaxiibayaal, 5 daqiiqo oo qura iyo wixii uu garsooruhu soo kortaa ciyaarta ka dhima saaxiibayaal. Kadib waxaa la aadi doonaa goolkulaad ama rigooryaal saaxiibayaal.
Kubad bilison ayay tuuran doona markan Jamaal Jailani kubaddaasi.
Haddii extra lagu daranayo kolba waa waqti uu jiraa, garsooraha ayaa taasi go-aankeeda iska leh. Ciyaarahan oo kale extra ayay ku qurxanaa lahaayeen si labadooda lugahooda ay uga cilbaxaan. Penalty waa kabi cadaan.
Lambarka sideedaad ahna kabtanka dabcan Hirshabelle ayaa u taagan kubad bilisona inuu tuuro, waa uu tuuro markan kubad dheer ay karooseen Hirshabelle. Golayaha dabcan Jubbaland Jacfar Shariif ayay ugu dambeyn u tagtay. 0-0 Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland. 86 daqiiqo, 4 daqiiqo oo keliya ayaa ka harsan in guud ahaan ciyaarta ay soo gabagabowdo daawadayaal. Waxaa ka markan Jubbaland golaayaheeda Jacfar Shariif ayaa soo bilaabayo. Lambarka sideedaad ee Jubbaland geeskaa la geeya kubaddaasi markan Jubbaland aa soo dhisayso, xagga Hirshabelle ku socotaa markan. Jubba iyaga ayaa haysta weli, way ku socotaa Hirshabelle. Banaanka lagu xakameeyey, corner kick.
Kubad korna ayay soo tuuran doonaan ciyaartooyda Jubbaland.
40 daqiiqo ama 3 daqiiqo ee hartay cid baa ciyaarta go'aamin doonto sida maskaxdayda ka dhex guuxayso. Waan aragnaa saaxiib yaal, garsoore waxa uu gartoy 3 daqiiqo ee ka dhiman haddii ciyaarta kusoo gabagowdiyo, haddii extra ama penalty labada midba la isla aado, waan arki doonaa. Balse labada kooxba labadooda galabta waxay u qalmaan inay final usoo baxaan, balse ma noqonayso oo mid ayaa usoo bixi doonta finaalka.
Kubad dheer ay soo karoosan Jubbaland. Ugu dambeyn golayaha Hirshabelle ayaa kubaddaasi ka biidiida Xasan Nuur. Xasanow Nuur waa golayaha Hirshabelle, waana golayaha koowaad ee ciyaartooyda Hirshabelle.
Hirshabelle ayaa markaa weerar geli doonta saaxiib yaal kubadda way isku dhiibteen.
Lambarka labaad Jamaal Jailani oo laga diiday kubaddaas, dhexda lasku gacanay baastay markan ciyaartooyda Hirshabelle. Jamaal Jailani kubaddaasi Jubbaland difaacyadooda way iska soo saareen, dhexdaa laga jaray markale Hirshabelle. Waxaa muuqatay in Hirshabelle isla qabsadeen, haye gudahay ku jiraan oo kubaddaasi laga diid. Isla qabsiyo sidoo kale in jiibtii jaanta isla heleen ciyaartooyda Hirshabelle ayaa ii muuqanaya daqiiqadahan ugu dambeeya.
88 daqiiqa saaxiib yaal, weliba daqiiqadii 89aad ayaa markaani bilow ah. Ciyaartuna waa saaxiib yaal weli 0-0. Goolka koowaad ee ciyaarta ayaa la sugayaa. Iska faakeysanayaan kabaa isku xirxiraya Hirshabelle. Kuley Cabdinuur ayaa markaani kabaa la xirxiray.
Aad iyo aad 90 daqiiqa ku dhacday, waxaa ka harsan keliya wax lagu dari lahaa daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaartan ku guda jirnaa daawadayaal dhegeystayaal. Rigoora la aadi doonaa kulley janis waqti dheer rigoor lagu aado waa la hayaa.
Cabdimajid, ciyaartan haddii kusoo gabagabowdo sidaani oo goolkulaada ciyaarta aado, labadooda mid ay kusoo baxdo koobkan labada mid ayaa qaadi doona oo Banaadir iyo Galmudug waxba uma hayaan.
Wallahi lama dhayalsan karo, waa laba dhagaxa la isku aado kulley. Ani fikirkaa qaba waxay tahay in labadaas kii soo bax koobkan uu sugayo, labadooda in la isku aadiyo semifinalka, finalka inay isku aadaan, in hadda isku aadaan, in hadda isku aadaan qurux badan oo kii soo baxso uu qaati koobka.
Cabdimajid,
Waa laga hoos bixin karaa wax weliba, kubad way dhici kartaa.
maba isma dhehe
Kubad dheer ay soo karooseen, banaankay martay. Wax weliba kubadda way dhici kartaa, waa laga hoos bixin karaa, waa nasiib.
Dad horta hadday saa sheegto, dad badan waxaa qabo labada kooxood beri ciyaaraya mid inay tartanka qaadi doonto, balse ani
3 daqiiqo oo dheeriya ayaa lagu daray ciyaarta daawadayaal. 90-kii daqiiqana way soo ilaatay. Waxaa la aadi doonaa rigoorooyin, waxaa la aadi doonaa goolkulaad ama penalty sidaad u taqaanid, haddii sidaana wax ku soo dhammaadaan. Saddexdii daqiiqa ugu dambeysaa socoto.
Hirshabelle ayaa markaan duulaan saaxiib yaal, waa laga dhigtay kubaddaas.
90 daqiiqa ayay ku dhacday. Daqiiqadii saddexda dheeriga ayaa daqiiqadii koowaad soconayso. Waa 0-0.
Hirshabelle iyo Jubbaland.
Daqiiqadii ugu dambeeye ciyaarta ayaan ku guda jirnaa daawadayaal. Daqiiqadii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal.
Hirshabelle iyo Jubbaland markaani waxay iska hor imaadeen kulankii ugu dambeeyay iska hor imaadeen labadan koox. Jubbaland ayaa ku awood sheegatay 2-0 oo Hirshabelle ayaa laga awood badiyey. Balse galabta ma u muuqato mid sidaasi wax u fududaan doonaan oo wax walba way adkaa doonaan, sidoo horena way iska bedelaan. Sida tartanka u adkaaday oo final iyo semi final u imaaday ayay ciyaartuna u adkaatay, oo markii guruubyadii lama joogo ayay leeyihin wiilasha Hirshabelle. Macallin Cabaas wiilasha uu layliyo ama uu daadiyane ciyaarta wax walba ayay ka sameynayaan. Sidoo kale Jubbaland way uga cadcaddahay, wayna uga fursad abuur badan tahay, wayna uga jaanis abuur badan tahay galabta ciyaarta inta aan tibinayno.
Hirshabelle
Ciyaartu 2 daqiiqo unbaa ka hartay, 3dii daqiiqo lagu daro 1 daqiiqa ayaa baxday wiilasha.
markii la gaaro saan hadda ku dhamaad penalty la aadi doona kule kowra.
Aad iyo aad.
Sidaan markaa fiiris penaltyda labada goolaaye Xasan Nuur iyo Jacfar Shariif waa goolaayaal cajiib ah.
Bal labadaas gool haye.
Cabdimajid, horta waa sax, labada gool haye waa laba gool haye oo cimaamadan, inkastoo gool haye Shariif gool badan laga dhaliyey, kana gool la yaryahay goolasha laga dhaliyey gool haye Cabdinuur. Taasna waxaa keenayso inuusan Cabdinuur uusan afar kulan uusan
Laakiin golaha Cabdinuur hal kulan oo keliya oo ciyaaray, laba kulan, kulan kale 70 daqiiqo ahayd ciyaar ay weerar kusoo dhamaatay, laakiin kulan keliya oo ciyaaray ninkan kulamo dhowr oo ciyaaray.
Saddex gool ayaa shabaqiisa la gaarsiiyey macalim Xasan Nuur. Laba gool waxaa gaarsiiyey ciyaartoydan hadda ee la ciyaaraya ee Jubbaland, gool kalena Galmudug ayaa gaarsiisay oo kulankii furitaanka oo ku dhamaanaya bareeja 1-1. Dhaawac ayuu sheeganaya mid kamid a ciyaartoyda Hirshabelle.
Waa la bedelay.
Waa la bedelay.
Nambarka 19aad ayuu ahaa, daawadayaal, waxaana lagu magacaabaa ciyaaryahankaasi Yaasiin Cabdiraxmaan, waa Yaasiin Cabdiraxiin, lambarka 19aad ee Hirshabelle. Garoonka ayaa laga saaray dhaawac, lambarka 99aad ayaana soo galay.
88.
Lambarka 88aad. Daqiiqad keliya ayaa ka harsan ciyaarta.
Wax Sakimo un baa ka harsan ciyaarta inay soo gabagabowdo, balse dhaawac ayaa saddexda daqiiqo qeybo kamid a qaatay.
Rigoora la aadi doonaa, waa rigoora lagu kala bixi doonaa. Kolley mid baa reer ku hari doono.
Rigoore waa ka biicadaan, sidaanba haddii wax ku dhamaadaan labadan kooxoodba waa laba koox yani awoodooda ay aada u sarreyso, waana labada koox oo ani aan fikirkayga ahaan uga sheekeysanayo koobkan in mid uun hana doonto. Waqtigii Banaadirna waa lasoo dhaafay, waqtigii Galmudugna waa dhiman yahay weli ayaa laleeyahay, oo markaan waa waqtigii Hirshabelle ama Jubbaland. Jubbaland inkastoo ay koobkan dhowr mar ay kusoo guuleystay soo qaaday, balse kooxda Hirshabelle weli maysan ku guuleysan koobkani.
Hirshabelle weli dhiman. Nasiibka iyo taariikhda
Ayada iyo Galmudugba maysan hanan koobkan weli.
Yaasiin Cabdiraxmaan la saaray, Xuseen Cabdirashiid soo galay oo Hirshabelle ka tirsan, daawadayaal.
Aad iyo aad.
Daqiiqadii ugu dambeeyay ayaa lagu guda jiraa, waxaa si toosa loo aadi doonaa penalty.
Waa
Daqiiqadii ugu dambeeyay ayaa lagu guda jiraa, way soo ilaatay guud ahaan ciyaartii. 90-ka daqiiqo 0-0 waa lagu heshiiyey garoonka dhibcuhu. Penalty ayaa lagu go'aamin doonaa, gool kulaad ama rigoore. 90-kii daqiiqa ee ciyaartu way soo ilaatay. Semifinalka waxuu ku soo ilaaday kulankiisii ugu horreeyay 0-0. Rigoorayaal ayaa markan gudageli doonaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Rigoorayaal ayaa markan la aadi doonaa, penalty ayaa la aadi doonaa Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Rigorooyin ayaa si toosa loo aadi doonaa markan. Soo gabagabowday 90-kii daqiiqa ee ciyaarta.
Dibyadow, kulamadii inta tartankan socday labadan tiim ay soo kala ciyaareen, haddii aan ku horumarno dhankan iyo Hirshabelle, kulanka koowaad ee furitaanka waxay la ciyaartay maamul goboleedka ee Galmudug, waxa ayna la gashay barbare ay xilli dambe ka heshay oo 1-1 ah. Ciyaartana hal dhibac halkaas kaga qaadatay. Kulankii labaad waxay la lahayd Banaadir oo ciyaarta waxay kusoo dhamaatay khalaasa 70 daqiiqa markii ay ciyaarta maraysay. Ciyaarta markii ay 70 daqiiqa maraysay ayaa khalaas kusoo dhamaatay. Saddexda dhibcood waxaa loo go'aan geliyey Hirshabelle. Kulankii xigay waa kulankan ay la ciyaareen Jubbaland, isla Jubbaland hadda ay la ciyaarayaan, laba iyo waxba ayay kusoo ilaatay oo waxay guusha ku raacday amase ay saddex dhibcood ku qaatay Jubbaland.
Jubbaland
Kulanka ugu dambeeyna waa tii haddana forfaad ay qaateen saddex dhibcood oo nadiif ah ay isaga baxday.
Kulankii labaad halkan hal xil ciyaareed ama hal tartan kulankii labaad ay kulmayaan. Kii labaadna waxaa waaye waa la isku awood sheegtay labada dhinac.
Aad iyo Sidoo kale kulankii afraad ee gurubyadani waxau noqday kulankii ay forfaitka ay ka qaateen maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo tartanka iskaga baxday. Dhankeeda Jubbaland haddii aan eegno, sidaas iyo horta waxa ay kusoo dhaliyeen gool ay ka dhaliyeen Galmudug iyo laba gool, gool ay Galmudug ka dhaliyeen oo keliya ayay tartan ka dhaliyeen Hirshabelle.
Waayahay.
Weeraryahanada Hirshabelle ama se qadka dhexe ama difaacyada ama guud ahaanba ciyaaryahanada hal gool ayay shabaqa soo taabsiyeen, gool ay caadi u dhashteen oo waa goolkii ay xilli dambe reejaha ay ka helayaan Galmudug. Markaan haddii aan aadno dhankan iyo Jubbaland, kulankii koowaad waxay la ciyaareen maamul goboleedka Banaadir.
Waxaa ii muuqanaya macalimiinta iyo dhammaan kalkaaliyaasha ciyaartooyda Jubbaland oo shirayo, oo dabcan rigoorada xulista bilaabanaysa, ciyaartooyda la xulayo.
Aad iyo aad.
Bal labada dhinac ka waran bal rigoorada galabta.
Aad iyo aad. Rigooro horta adduunyada waa ka biicadaan, waana rigoorana waa waxa keliya ee lagu go'aamiyo amase koobo waaweyn ee World Cup aad arkeysa sanadka hadda lasoo dhaafay 2022 ay Faransa looga qaadayay, waa penalty. Penalty horta waa ka biicadaan, waase guusha amase nasiibka labada koox ba isku awood ay noqdeen, waase nasiibka cidda ay raacday penalty.
Laakiin 90 daqiiqo isku awood
Labada macalinba way la tashanayaan kooxahooda, ciyaaryahanadooda way la tashanayaan, la tashiyo badan ayay sameynayaan. Dad kalsooni ciyaaryahanada ayayna kalsooni ku abuurayaan si aysan penaltiga markii fagaaraha tagaan aysan u khasaarin. Macalimo Cabaas ciyaaryahanadiisa uu dhiirigelinaya, sidoo kale macalinka Jubbaland isagana waa uu dhiirigelinaya ciyaaryahanadiisa oo waxa uu sheegayaa inay halkani ay tahay meeshii ay koob ku hanan lahaayeen, meeshii ay koob ku hanan lahaayeen.
Laakiin waxaa cajiib ah tartanka inta uu soconayay in isbeddel weyn, isbeddel dhinaca macalinka ku dhacay ciyaartoyda Jubbaland, oo macalinkii hore la bedelay, kadib macalin cusub la keenay. Macalinka cusub waxaa muuqato in kooxda isbeddel weyn uu ku sameeyey. Runtii kulankii uu Banaadir la ciyaaray bandhig wanaagsan uu sameeyey, xitaa uu tilmaamay in uu ciyaarsiiyey ciyaartoydii keedka ahayd, uusan ciyaarin ciyaartii line upka oo ugu talagalay kulankan semifinalka uu dhigtay. Marka bal ma la is dhihi karaa macalin u baahneed ayay heshay Jubbaland?
Aad iyo aad, Cabdimajiidow, macalinka Jubbaland kulankii ugu horreeyay furitaanka horta waa laga badiyo, Banaadir ayaa xalay waxba uga badisay, waan wada ogeyn. Kulanka ku xigana sidoo kale waxaa iyadana ka badisay Galmudug. Macalinka maadaama yacni wax haddii adduunka kubadahana waxa la isku qiimeeya waa macalinka. Isbeddelka uu sameysay Jubbaland waxa ay maanta ka faa'iiday inay semifinaalka ee tartanka ay dheesho, ayna joogto weliba heer gabagaba oo finaalka ay qar ku saaran tahay. Labada kooxoodba finaalka waxay u haystaan 50-50 percentage. Markaana waa la qoryo tuurayaa oo ciddii goosh ka hormari lahayd ayaa loo qoryo tuurayaa, oo labada dhinacba labada kabtan ayaa la taagan, garsoorayaasha calaamadaha iyo weliba sidoo kale garsooraha dhexe ee ciyaarta. Way tashanayaan wiilasha Hirshabelle oo waxa ay sameynayaan hal mowqif iyo hal go'aan ayay wada leeyihiin. Ciyaartuna kolba rigooradana waa shan shan shan, waa shan gool kulaad. Shantaasi gool kulaad ciddii yacni khasaarisaa hal ama laba ka mid ah, ciddi kalena ay wada dhalaysaa. Kolba ciddaasi baskeeda waxa uu taagan yahay Stadium Muqdisho irideeda. Midba aadi doono Jowhar, midba ama wuxuu aadi doonaa caasimadii Kismaayo.
Waya.
Sidoo kale labada kooxoodba waxaa ka muuqata dhiiranaan badan labada gool haya. Haddii aan u soo laabano goolhayahani Hirshabelle.
Jubbaland Jacfar Shariif, golayaha Hirshabelle lagu magacaabo Xasan Nuur.
Xasan Nuur. Xasan Nuur tartankani keliya waxaa laga dhaliyey hal gool.